Asalaamu calaykum. Waa idin salaamay dhammaantiin. Galab wanaagsan, maalin wanaagsan.
Malaban ku dirtay.
Magacaygu waa Xasan Mudane. Waxaan ahay xubin ka tirsan bahda Laashin.
Ama guri kana.
Maanta waxaan u fadhinaa sanad guuradii lixaad ee kasoo wareegtay asaaska Laashin. Weliba waxaan ku jirnaa maalinteedii koowaad. Runtii aadaan u faraxsanahay, weliba farxad weyna ii tahay inaan fursad u yeeshay maalintii koowaad inaan ka mid noqdo qofka xiriirinaya, weliba iyadoo barnaamijka ay maanta marti igu yihiin macallimiin Soomaaliyeed iyo aqoonyahanniin Soomaaliyeed oo aad loo wada garanayo. Laashin sida aad wada garanaysiinba, almost 6 sano ka hor aa la asaasay. Waxayna ku bilaabatay qaab mareeg ah ama website ku bilaabatay. Ujeedada ugu weyna waxay ahayd inay daboosho baahida sidii dhalinyarada ay u heli lahaayeen meel ay kusoo bandhigaan aqoontooda. Inta badan waxay xoogga saartaa qoraalada markaa fiirisaan Laashin. Inta badan waxay xoogga saartaa dhaqanka iyo suugaanta iyo sooyaalka Soomaaliyeed. Sidoo kale Laashin waxyaabaha ay sameysay waxaa ka mid ah sanadadii u dambeeyey buugaag ayay maktabadda Laashin soo saaraysay marka laga soo tago websitekeeda iyo qoraalkooda. Sidoo kale buugaag ayay soo saartaa, ay sameysaa. Marka intaasaan uga bixi lahaa ayadoo faahfaahsan waxaa nala wadaagi doonaa Abwaan Cabdiraxiin Galleer. Laakiin waxaan rabaa marka hore inaan idin baro martida maalinta koowaad barnaamijka kala qayb qaadanaysa. Sida jadwalkaba aa ku aragteen, maalinta koowaad qaybta hordhaca ama soo dhoweynta martida waxaa noogu qoran Dr. Xuseen Wadaad oo ah agaasimaha guud ee Laashin. Sidoo kale waxaa noogu xiga Dr. Cabdiraxiin Galleer, asagana ka mid ah asaasayaasha. Wuxuu nala wadaagi doonaa taariikhda iyo sooyaalka Laashin, yani xilligii la asaasay iyo ujeeddada u taagan tahay. Sidoo kale waxaa markaas kadib waxaan ku wareejin doonaa microfonka ama nala joogo aqoonyahanniin Soomaaliyeed, ugu horeeya Professor Cabdalla Mansuur. Professor Cabdalla Mansuur sidaa uga taqaanaan intii u dhexeysay 1900 iyo wax yar, waxaan rabaa inaan taariikhdiis kooban idinla wadaago. 1976dii ilaa iyo 99kii ayuu wuxuu ahaa bare Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. 1970meeyadii ilaa iyo 80kii wuxuu takhasus jaamacadeed kasoo sameeyey dalka Talyaaniga. 1990 wixii ka dambeeyena wuxuu u wareegay dalka Talyaaniga ayuu u wareegay. Wuxuu bare ka noqday jaamacad ku taala magaalada Roma. Sidoo kale Professor Cabdalla buugaagta uu qoray waxaa ka mid ah barashada naxwaha Soomaaliga. Waxaa kaloo ka mid ah buuggiisii taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed oo intiina badan aad aad u akhriseen. Sidoo kale qaamuuska af Soomaaliga oo uu qoray. Sidoo kale martida waxaa ka mid ah Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Abtidoon. Asagana waa qoraa iyo cilmi baare ka tirsan xarunta cilmi baarista Soomaaliyeed ee jaamacadda Roma Tre. Wuxuu qoray buugaag waxbarashada carruurta, gaar ahaan fasalka koowaad, labaad, saddexaad ayuu qoray. Sidoo kale buugaag sheekooyin ah, sida waxaa ka mid ah sheeko la dhaho Wadajir Baa Awood Leh iyo sheeko la dhaho Baxar Boqorkii Webiga. Sidoo kale wuxuu qoray buug qaamuus Talyaani Soomaali ah, macnaha qaamuus Talyaani af Soomaali isku fasiraya, iyo buug lagu magacaabo 1969kii uu ku saabsan ama ka sheekeynaya sooyaalka Soomaalida ama taariikhda Soomaalida ka sheekeynaya. Wuxuu la taliyey dhanka af Soomaaliga ka yahay Maktabadda Qaranka Norway. Sidoo kale wuxuu Jaamacadda Ummadda Soomaalida, Jaamacadda Milano ka bartay cilmiga injineeriyadda, yani waxbarashadiisii. Wuxuu haystaa postgraduate diploma dhanka waxbarashada ah. Wuxuu ka tirsan yahay Somali PEN iyo Academic Goboleedka af Soomaaliga. Sidoo kale martida saddexaad, waxaa martida saddexaad ii ah Barbaariye Bashiir Cali Xuseen. Bashiir toddobaatameyadii ayuu wuxuu kusoo biiray fanka Soomaaliyeed. Kadib wuxuu noqday macallin ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta ayuu ka mid noqday, taasoo sababtay in uu ka mid noqdo hormuudka kooxdii la dhihi jiray Iftin. Waxay u fududaysay inuu Iftin hormuudkeeda uu ku biiro. 1980meydii ayuu ka mid noqday dhalinyaradii maqaalada ku qori jirtay wargeyskii la dhihi jiray Xidigta October.
Wax ku qori jiray 80-meeyadii. Hadda wuxuu degan yahay waddamada Scandinavianka, dalka Norway gaar ahaan ayuu degan yahay. Wuxuuna ka mid yahay qoraayaasha ama bahda Laashin ayuu ka mid yahay, gaar ahaan bahdeeda qoraayaasha ayuu ka mid yahay. Marka martidaasaa ila joogta maalinta koowaad ee sanad guuridii lixaad kasoo wareegtay aasaaska Laashin. Hadda waxaan rabaa inaan microphone kusoo dhaweeyo guddoomiyaha Laashin, Dr. Xuseen Wadaad. Wuxuuna noogu qoran yahay khudbadda soo dhoweynta iyo isheeg furitaanka. Dr. Xuseen, soo dhawow.
Waxaan u malaynaa waa li maqlaa maleh.
Ha, doctor, waa ku maqlan.
Maasha Allah, aad u mahadsan tihiin. Marka hore waxaan rabaa inaan salaamo marka hore dadka martida nala joogto oo maanta aan u nimid inaan wax ka baranno, Professor Cabdalla Cumar Mansuur, Dr. Cabdiraxmaan Maxaa Abtidoon, Barbariye Bashiir Cali Xuseen. Waxaa kaloo sharaf inoo ah Professor Cali Jimcaale Axmed oo ah wada taqaanaan, iyo macalin Barbaariye Siciid Saalax Axmed inay barnaamijkan ugula jiraan. Sharaf weyne noo tahay. Ayaga waxa waaye dad aan aad u qadarino waaye. Berri galabti habeen dambe yay, maadaama Maraykanka waqtigu uu naga duwan yahay, waxaan ku qornay habeen dambe in ayagana wax ka baran doono insha Allah. Bahda Laashin guud ahaan, marti sharafta kale oo munaasabadda nala joogto, dhammaan waxaan ku salaamaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay tahay 1da Sebtembar, waxaa sharaf weyn inoo ah in aad nagala soo qayb gashaan xuska iyo aasaaska xusuusta aasaaska hoyga raadraaca dhaqanka iyo suugaanta Laashin. Xuska iyo munaasabadda aan ku qabanno, in aan ku qabanno aaladda Zoomka, waxaa keenay duruufaha hadda socotaan ee COVID-19 ayaa wuxuu sababay inaan kulmi weyno. Sidaa daraaddeed bal munaasabaddan inaan uga faa'iidaysano Zoomka, taasaa waxay sababtay inaan khadkan ku kulanno. Haddii aan nahay bahda Laashin, waxaa sharaf ballaaran inoo ah in ay nagala soo qayb galaan oy wakhtigooda noo huraan aqoon-yahano iyo suugaanley fara badan oo aan leenahay waxay yihiin ehelka howlaha Laashin. Marka Laashin ay ka hadlayso dhaqanka, afka iyo suugaanta, waxaa nala joogo suugaanyahanadii, aqoon-yahanadii cilmiga afka iyo cilmiga suugaanta. Maalin marka laga hadlayo dadkii lala aadi lahaa oo marjaca rasmiga u ah nala joogaan. Marka taa sharaf ballaaran noo tahay. Anigoo ah guddoomiyaha Laashin, waxaan leeyahay martida culus iyo aqoon-yahanada suugaanleyda nagala soo qayb gashay iyo dhammaan marti sharafta kale, mininka mininkiina waaye, muxuu ahay, gogosha gogoshiina waaye, gacmo furan iyo qalbi xalan ku soo dhowaada. Runtii ma rabo inaan wax badan aan sheego. Waxa sooyaalka Laashin ka hadli doono oo khadka ku jiro muxuu ahaa dadkii aasaasayaashii ururkan Laashin ama bahda Laashin ama hoyga raadraaca iyo sugaanta dhaqanka iyo sugaanta ee Laashin, aasaasayaashooda xubin ka mid ah yaa wuxuu ka hadli doonaa sooyaalka aan soo marnay. Ani maanta waxaa isu kay dul saaran qalinka iyo warqadda. Waxaan rabaa Cabdalla, Professor Cabdalla Cumar Mansuur iyo Doctor Cabdiraxmaan Cabdidoon iyo barbaariyaha inaan wax ka faa'iidaysto. Runtii dhammaanna waxaan rajeynaya insha Allah qalmaantii warqadaha inay isku dul saaran yihiin. Madashu waa madal aqoon, madashu waa madal wax la kala faa'iidaysanayo. Waxaan rajeynaya inaan ka faa'iidaysano munaasabadda. Waxa ay tahay munaasabadda waxay ku saabsan tahay 6 sano guuradii, laakiin Laashin iyo marxaladihii ay soo martay insha Allah qaybaha iga dambeyso. Waxa keliya aan rabaa waxay tahay oo laigu yeeray waxay tahay martida aan dhaha soo dhawaada iyo dadka kale ee nagala soo qayb galay laftooda inaan dhaha soo dhawaada. Shirka iyo barnaamijkan waa inoo furan yahay inaan dhaho keliya yaa iga aadaneed munaasabadda maantay. Aada u mahadsan tihiin. Waxaan ku celinaa Xasan insha Allah, marra waqti badan aan naga cuno. Xasan, hore u soco insha Allah, waana mahadsantihiin insha Allah. Soo dhawaada, gacmo furan.
Okay, waa mahadsantahay doctore, aad waa mahadsantahay. Hadda waxaan rabaa inaan ku wareejiyo Abwaan Galleer. Cabdiraxmaan Galleer wuxuu nala wadaagi doonaa taariikhdii Laashin ayuu nala wadaagi doonaa. Abwaan Cabdiraxiin, soo dhawaa, gudaha u gal.
Dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kolley wax badan anigu idinma oo waxa waxay rag akhyaara baa fadhida. Waxaa lugtu haddii lugta hore haddii lugta dambe dhaafto way jabtaa, laakiin waxaan rabaa inaan idinla wadaago bal Laashin aanu isbaranno oo dadka intii xog ka haysaana way taqaanaa, intaan xog ka haynina Laashin iyo cidda uu yahay iyo waxa uu qabto iyo halka uu ka soo aasaasmay iyo halka uu ka yimid. Marka sooyaalka Laashin waxa weeyaan waxaa la aasaasay 1dii Sebtembar sanadkii 2014-kii.
Waxaa lagu bilaabay mareeg iyo degel lagu qoro qoraallada. Laakiin markaan leeyahay waktigaasaa la aasaasay, aragtidu waktigaas ma aysan iman, waa markii uu falgalkii iyo falku ama falkii aan bilownay ee dhaqaajinay. Magaca Laashin waxaa loo xushay inuu yahay mid la falgala afka iyo dhaqanka. Qeexidda magacdhowga Laashin haddii aan xoogaa yar isdul taago, Laashin waa hal abuur gola kafuul ah oo weliba ku xeel dheer curinta suugaanta. Suugaan haddii la yidhahdo maaha tixda oo keliya, waxaa soo gelaya alxidhaalaha, waxaa soo gelaya murtida, waxaa soo gelaya maahmaada, waxaa soo gelaya curiska, waxaa soo gelaya sheekada maantoolaha, waxaa soo gelaya carab jalqada. Wax kasta oo la halmaalo suugaanta bulshada Soomaaliyeed, dadka abuura amba sameeya amba yacnihii hibadaas iska leh ee hal abuurkaasi ku jiro iyo farshaxankaas ayaa la yidhahdaa Laashin. Marka sidaa awgeed ayaa waxaan u cugannay oo aanu magacan ku doorannay inuu noqdo Laashin mid kulmiya kii wax qoraayey iyo kii tirinayey iyo kii kale ee maaragtay ejilayeyba, oo yacni qaabkay doontaba ha ahaato. Marka waxaa Laashin la odhan karaa mid walba oo tab iyo xeel u leh farshaxan u gaar ah. Hadduu doono kuwa wax sawiraya ha noqdo, waa laashin, yacni waa xirfad la siin karo qofkaas yacni leh farshaxanka goonnida ah. Haddaba Laashin isagoo ah hoyga dhaqanka iyo suugaanta, mar haddii dhaqan la yidhi suugaanna la yidhi, waa lama huraan in la helo hal abuurihii iyo farshaxankii curyaheediina la helo. Mar haddii Laashin la helo oo yani wixii la abuurayey cidda abuuraysana lagama maarmo. Marka labadaba magaca kulminaya oo ay ka dhex muuqanayso dhaqankii, ka dhex muuqanayso suugaantii, ka dhex muuqanayo bulshadeenna wixii ay dee ku faanaysay, si guudna u wada qaadanaya magacaas ayaanu u garan. Ujeeddooyinka loo aasaasay aragtida Laashin iyo bilowgeedu ma aysan ahayn mid bilaabatay 2014-kii, balse way ka horreysay oo falanqayn iyo lafagur fara badan kadib markii laysla dhex la rogrogay, yacni dee la isweydiiyey baahida loo qabo, ayaan isla gartay in la sameeyo Laashin. Waayo waxaa jira mareegaha afka Soomaaliga lagu qorayey waxay ahaayeen kuwo intooda badan isu wada eego dhacdooyinka maalinlaha ah, wararka, shir baa la qabtay, waxbaa dhacay, dagaal baa socday, halkanay ka socotay, koobaya. Marka waxaa aad u yaraa mareego ku saabsan afka, dhaqanka, hiddaha, suugaanta, taariikhda, qoraallada tayada leh, wacyigelinta bulshada iyo maaragtay imaankooda lagu kobcinayo, kor loogu qaadayo. Marka waxaan is nidhi bundhaa lagama maarmo in la helo degel. Qofku marka uu rabo inuu wax beerto, waxa weeyaan waxaa lama huraan ah inuu intaanu abuurkii uu helo, abuurkii markuu helona waa inuu helo bartii iyo baradii goobtii wax ku beeri lahaa. Marka haddii abuurkii la helay oo qorayaashii iyo aqoon-yahanadii aragtidii laysku afgartay, haddana waa in la helaa meesha loona dhex dhiga in lagu kobciyo qoraalka, lagu tayeeyo afka, lagu dhowro dhaqanka, lagu sugo sooyaalka. Laashin waa xarun dhaqan, marna waa golo suugaaneed, marna waa madal aqooneed, marka kalena waa dugsi afbarasho. Qof waliba waxa uu rabo iyo xubinta uu jecel yahay ayuu qoraal ahaan uga helaya. Gu walba waxaa kordhayey oo badanayay dadka aragtidaa ku midaysan. Yacni qofku markuu isagoo goonijooga oo jees ah uu helo cid uu la wadaago wixii iyo baahidii haysay, wuxuu ku qasban yahay inuu la midoobo oo uu la wadaago. Marka dadka Laashin isugu yimid badankoodu isma aysan wada aqoon, dalkana ma meelna ma wada joogaan, waa dad dunida dacaladeeda kala wada jooga, laakiin keliya waxaa mideeyey in ay isugu yimaadaan oo ay fikirkaa wada qaataan ah in afka iyo dhaqankii iyo loo hiiliyo oo la isu taago oo dad si isxilqaan oo iskaa wax u qabsa ah oo wax u qabanaya la helo. Markaas kadib waanigii tusaalaha usoo qaartay beertii. Haddii abuurkii la helay oo beertii la helay, haddana waxaa lagama maarmaana markuu abuurkii soo go'o in la helo bukaartii. Maanta geel iyo lagu mahmaahi maayo, dhinaca beerahan u badanayna haddii Alla ka dhigo. Marka bukaartiina waxay noqotay in la helo madbacad wixii ka soo baxay Laashin ee ka soo go'ay lagu aaso oo lagu kaydiyo. Marka madbacad baa iyadana markii dambe laambo qaaday oo yacnihii 2016-kii dabayaaqadeedii 2017-kiiba si fiican u hirgashay. Madbacaddaasa iyaduna ku soo korodhay. Marka mareegta iyo madbacaddu labaduba way isku xidhan yihiin, oo yacni inta badanba xataa buugaagta ku soo baxday madbacaddu waxa weeye markii hore waxaa lagu daabici jiray iyaga oo taxana ah oo googosa, maxay ahayd, mareegtaa lagu daabici jiray. Laakiin waxyaaba waxa weeyaan qolo waliba ama wax walba oo la asaasayo haddaan xeer loo dhigin oo aan dabar loo samaynin, waxaa noqonayaan wax iska jira ama aan duluc iyo ujeedo loo samayn. Marka Laashin waxaa ka caagan in lagu falanqeeyo isdiidooyinka iyo xadhig jiidka ka dhexeeya bulshada Soomaaliyeed.
Si marka aan u ilaalino guud ahaan dareenka bulshada, waxa weeyaan dee waxyaabo fara badan oo lagu kala aragti duwan yahay baa jira. Marka waxaanu isla qaadanay wixii laysla lahaa ee laysla ogolaa, afkii, dhaqankii, sugaantii, hiddihii, iskuma diidanin intaas. Wixii kale marka dhinac baanu iska dhignay. Waa goob loogu boogadhayo laguna baraarujiyo bulshada. Laashin waxaa ka caagan wax walba oo bulshada kala geyn kara. Wax walba aan isnaano war waxani wax dhimaalu keenayaa, dee kolley madbacaddana kuma soo baxayo, mareegtana kuma soo baxo, oo ay ka mid tahay waxyaabahaas beegsiga koox ama qof. Sidoo kale waxaa ka reeban jiibinta iyo jaamaynta qof in lagu buunbuuniyo, labada dhinacba in oo yacni dhangaara ay u xagliyaan ayaa ka caagan. Bahda Laashin waxay soo saareen ilaa dabshidkii ugu dambeeyey ee 2007-dii ka bilaabatay dhiganayaal badan. Sidoo kale waxaa jira qorayaasha bahda Laashin inay soo saareen buugaag qaarkood ka facwen yihiin mareegta Laashin, oo waxaa jira buugaag isla rag qaarna dhintan, Allah u naxariisto, oo uu ka mid yahay Axmed Macow Xaayow oo qoray buugga Nasiibka Nolosha, Ilaahay u naxariisto dhammaanteen, in Ilaahay naxariista janno ka ducayn ugu ducaynana, iyo buugaag kale oo ka horreysayba inay jiraan. Marka maanta waa lix guuradii Laashin. Sidaa awgeed gu walba waxa aan bulshada la wadaagnaa wixii aragti ah ee ku aadan howlaha iskaa wax u qabsay iyo isxilqaanka ah ee bahda Laashin iyo bulshada Soomaaliyeed oo hayaan. Bahda Laashin waxay ka midaysan yihiin hantida qarsoon ee cidina dhaadayn, afka, dhaqanka iyo sugaanta inay ilaaliyaan, baylahadana ka jiraan. Ma jiro isgaashaanbuuraysi iyo is urursi kale oo aan ahayn in bulshada Soomaaliyeed dhaxalkeeda loo dhowro, loona helo dad u heegana oo ilaaliya isna ururiya. Waxaan ka wada dharagsannahay in soodimaha dalka ay ilaashadaan maamullo iyo ciidamo. Sidoo kale diinta waxaa u taagan oo mar walba iyaguna dhowra wadaaddo iyo culumo. Marka afkii iyo dhaqankii iyo hiddihiina dee sidii dalku burburka daaraha iyo laamiyada iyo waddooyinka ugu dhacay buu u saameeyey. Marka waa in la helo cid u taagan oo isu xilqaanto oo iskaa wax u qabsaa oo maaragtay ilaalisa, oo bal intii awooddeeda iyo dee karaankeedu uu gaadhsiin karo. Kollaba lama buuxin karo booskii dee dowlad hanaqaad ah ay qaban lahayd, laakiin haddana waxa weeyaan waxaa la ragnimadu waa in cagaha dhulka lagu sii xejiye inta laga gaadhayo halkii la rabay inay garab iyo gargar u noqdaan. Wax soo saarka Laashin ee mareegta Laashin waxaa ku soo baxa aminta lixdaa dabshida, waxaa ku soo baxay in tire qoraallo lagu qiyaasay ama yacni sida ku qoranba oo dee dhaatadu ay sheegayso 10,900 oo qoraal oo isugu jira faallooyin, suugaan, sheekooyin, sooyaal, raadraac, diini, majaajilo iyo wax walba. Madbacadda Laashin waxay soo saartay dhiganayaal waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxaa ku jira bugaag aysan madbacaddu soo saarin balse ay qoreen bahda Laashin dad ka mid a. Dabshidkii 2011-ka waxaa la soo saaray oo la qoray buugga la yidhahdo Deeleyda Qarniga iyo Diiwaanka Nabadda oo ay wada qoreen aniga iyo Bashiir Maxamed Xirsi. Dabshidkii 2015-kii waxaa soo baxay, Allah u naxariistay ninkii odaygaan hadda ka sheekeynaya, buuggii uu qoray ee Nasiibka Nolosha 1975-tii, oo isaguna buug maancuris ah, buugga kalena waa buug sugaan ah. Dabshidkii 2017-kii waxaa soo baxay buugga Hilaadin oo ah buug aragti ahaan yani arrimaha bulshada iyo qaab nololeedka iyo habdhaqankeena ka hadlaya. Waxaa ku xigay oo isaguna maaragtay buugaa soo baxay Sirta Guusha uu qoray Xasan Mudane. Hilaadinna ilaawey waxaa qoray Bashiir Maxamed Xirsi. Jamashada Haweenka oo uu qoray Ibraahim Cismaan Afrax Cismaan Ibraahim Nolosha. Waxaa ku xigay buugga Bidhaamiya oo isaguna qoraalka afka Soomaaliga iyo tayada afka Soomaaliga iyo qurxintiisa iyo maaragtay dhibaatooyinka soo food saaray uu aad iyo aad ugu balbalaariyey oo buug wanaagsana, Bidhaamiye. Waxaa ku xigay isla sanadkii 2018-kii soo baxay Gaso Ganuun iyo Gasiin oo isaguna inala joogo Professor Cali Axmed Jimcaale oo qoray, oo isaguna maaragtay buug maancunis ah, laakiin aan dhihi karo yani waa dhaqan xambaar oo in badan faallooyinkiisa iyo arrimihiisa aynu wadaagnay. Waxaa isla 2018-kii soo baxay buugga Godob iyo Gallad ee uu qoray Doctor Xuseen Maxamed Cabdulle Wadaad oo ah guddoomiyaha bahda Laashin, oo isaguna buug maan curis ah oo laba habeen ka hor faalladiisa iyo falanqadiisa aynu ku qabanay xarunta dhaqanka Shuriye. Waxaa ku xigay buugga Kaymadow oo uu qoray Cabdullaahi Macallin Siyaasi oo isaguna buug maancuris ah oo ka hadlaya dhaqankii bulsho siduu waagii hore ahaa iyo isbarbardhiga waayahan hadda la joogo, oo isaguna maancuris oo sheeko aad iyo aad u xiiso badan ah.
Waxaa isaguna jiray buugga la yidhaahdo Riyooyinka Dahsoonaa oo uu qoray Cabdalla Qaasim Daamey, oo isaguna ka tirsan bahda Laashin, oo isaguna buug maaragtay arrimo badan oo isku dhex jira oo arrimaha bulshada ka sheekeynaya. Waxaa ku xigay buugga uu qoray Waayihii Warsame Cali Maxamed Diini, oo isaguna kolley madasha inala jooga, oo isaguna buug maan curis oo ka sheekeynaya dhacdooyin fara badan oo aad iyo aad u xiiso badan. Waxaa ku xigay buugga Gacal iyo Gayaan ee uu qoray Xasan Cabdulle Calasow Shiribmaal, oo isaguna buug aan odhan karo af Soomaali haddii uu mug leeyahayba waa uu ku dhammaystiran yahay, buug aad iyo aad u xiiso badan. Waxaa aan ugu dambaysiinayaa buuggaan anigu qoray ahaa Noloshii Jilloonay, oo isaguna wax soo saarka Laashin ka mid ahaa. Intaasi waa dalagii bannaanka yimi ee soo baxay ee maaragtay la kaydiyey. Haddaba waxaa jira iyaguna, inkastoo ay arrimo badan dee waqtiyadan ay jireen oo ay maaragtay timid inay noo suuro gelin, laakiin isla sanadkan waxaan ugu talagalnay inay soo baxaan buugaagta dhowaan la filayo oo ah Darajo iyo Xilyaa Mudan oo uu qoray Barbaariya Bashiir Cali Xuseen. Garbaduub waxaa qoray aniga oo Cabdiraxiin Lewla Galayra. Gardaadiye waxaa qoray Xasan Cabdulle Calasow Shirimaal. Dhammaan way wada diyaarsayin intaasi. Murtimaal waxaa qoray Barbaariye Siciid Cabdi Cawaale. Qaamuuska Casriga iyo Mahmaayada Soomaaliyeed oo Modern Dictionary of Somali Proverbs waxaa qoray Georgia Kabich. Intaasina way soo socotaa oo sanadkan 2020-ka ayaan ugu talagalnay. Sidoo kale hiigsiga Laashin ayaa wuxuu yahay in ay mar walba bahda Laashin dhiiri geliso cid walba oo uu ku jiro hanka wax qorista iyo maaragtay inay maaragtay ka qayb qaadato tayeynta afkooda iyo horumarinta bulshada. Marka waxa weeyaan waxyaabaha aan rabno inaanu samayno oo yani aan noogu jiro qorshaha ayaa waxaa ka mid ah in xarumo laga sameeyo dalka intii suuragal ah, sidoo kalena qabto tartamo fara badan oo lagu dhiiri gelinayo dhalinyarada iyo dadka raba inay oo u baahan yani gergerka iyo baritaarka qoraalka, hal abuurka, ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo heesaha tareerano ku saabsan, oo weliba lagu bixin doono abaalmarino. Intaas ayaan kaga gudbayaa warbixintii iyo arrintii ku saabsanayd bahda Laashin iyo qaabkay u shaqeeyaan iyo ujeedkoodu wuxuu yahay iyo dulucdoodu waxay tahay. Waxaan u malaynayaa inaad ka dharagsan tihiin, waana wada joogaan dhammaantood intoodii badnayd. Wixii su'aalee soo noqda guddoonku iyo maamulkiina wuu joogaa. Hadalkan waxaan dib ugu soo celinayaa xiriiriya Xasan Mudane. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, raallina iga hada haddii aan idinku dheeriyey.
Abwaan Galeer, waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay Abwaan Galeer, aadaan kaa mahad celinaynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, weli waxaan ku jirnaa maalintii koowaad sanad guradii lixaad ee kasoo wareegtay aasaaska Laashin. Hadda waxaan kasoo gudubnay qaybtii khudbadaha oo ay nala wadaageen Dr. Xuseen Wadaad oo khudbadii soo dhaweynta ku qornaa iyo Abwaan Galeer oo hadda ugu dambeeyey oo taariikhda Laashin nala wadaagay. Hadda waxaan u gudbaynaa qaybta labaad ee ahayd muxaadarooyinka ama ii sheeg lagjarada. Waxaa nala joogaa Professor Cabdalla Mansuur. Wuxuu ku qoran yahay lecture ciwaankiisu yahay Naxwaha af Soomaaliga ereyada lamaanan ayuu nala wadaagi doonaa. Kadib waxaa ku xigi doona Abtidoon oo asaga nala wadaagi doona taariikhda far Soomaaliga. Sidoo kale waxaa ugu dambeeya waan ku xijinaynaa taariikhda farka Soomaaliga uu nala wadaagi doona Barbaari Bashiir Cali Xuseen. Hadda waxaan rabaa inaan microphone ku wareejiyo aan kusoo dhaweeyo Professor Cabdalla Mansuur. Professor, soo dhawow. Waxaa haysataa 20 daqiiqa haysataa, kadibna Abtidoon aan ku xiji doonaa doonaa. Waa mahadsantahay, soo dhawow Professor.
Bismillah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhowahay, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waa wax lagu farxo, yani bahda Laashin. Aniga hore maaragtay aqoon uma lahayn, laakiin waa bad waxa ay wuxuu sheegayey Galeer, wax lagu farxo waaye. Intaas horudhacaas marka aan ka baxo, mawduuciga haddii aan maaragtay gudagalo, marka hore waxaan ognahay af markii far loo yeelo hore kama noqonaya af oo qoran ma noqonaya, laakiin se u noqdo af wax lagu qori karo, far keliya wax ma tarte. Laba arrimoodaa ugu weyn maaragtay in wax laga qabto horumarinta afkaas siduu u noqdo af far lagu qori karo leh. Kow, midda hore waxay tahay waa in la casriyeeya afka. Casriyeyntana waa waxa af Ingiriisiga lagu yidhaahdo modernization, iyo tan labaadna ay tahay in la mideeyo. Mideyntaas oo isagana af Ingiriisiga waxaa u dhodhow in la yidhaahdo standardization. Marka labadaas haddii aan maaragtay lagu dadaalin, afkaas ma noqonayo af qoran oo alifba keliya ayuu yeeshay. Xagga casriyeynta haddii maaragtay aan wixii ka taabto, yani waa erey bixinta waay. Af si uu maaragtay loogu gudbiyo waxyaaba oo cilmi ah waa inuu yeeshaa ereyo cusub lagu gudbin karo oo casri ah. Taas waan ka wada dharigsannahay, waa la bixiyey, waa la wadaya, weli qabyo waaye. Af walbana erey bixin kama dhamaado, af Ingiriisi ha ahaade, maalin walba afka wax baa ku kordha. Naga baxay meesha. Midda labaad waa midaynta afka. Haddaan la midaynin ma noqonayo, yani nin walba afkii siduu rabo ayuu u qoraya ama wuxuu rabo u qoraya. Midayntana waa laba nooc. Maro waa midaynta lahjadaha, macneed maa lahjada in la baabi'inayo, lahjad walba waa lagu hadli karaa, laakiin markii la qoraayo qof walba lahjadiisa hadduu ku qoro meeshii waxaa imaanaysa maaragtay afgaray waa. Marka waxaa la rabaa afka la qorayo waa in maaragtay uu noqdaa hal lahjad ama hal lahjad oo laisu keenay oo dadka dhan wada adeegsanaya qoraal ahaan, ku hadalkana lahjadiin. Marka mid waa lahjado. Midaynta kale waxay tahay oo muhiim ah iyadana habdhigaalka sida loo qoraayo maaragtay. Tan hadda aniga aan rabo inaan diiradda aan saaro waxay tahay waxa waaye waa habdhigaalka. Waa muhiim iyadana maaragtay in la mideeyo habka aan wax u qorayno aan u dhigayno. Marka habdhigaalkana marka waxaan u dan leeyahay in maaragtay aad loogu taxadira xagga higaada, spellinka waxa af Ingiriisi lagu yiraahdo, waa mid maaragtay la doonaya in xoogga la bakhaarkiina uu aad iyo aad u weyn yahay, wax fiican aad ku soo aruuriseen ku soo aruurinaysaan. Waxaa roon in maaragtay xagga tayadana in aad ilaalisaan. Ma aha tayada aniga nuxurka kama hadlayo, laakiin qaabka loo gudbinayo afka in maaragtay higaadiisi aad iyo aad loo ilaaliya ayaa ujeedada ahayd mawduucan aan u soo jeediyey. Haddii maxaan ku yidhaahdaa la doonaya in afkan loo hiiliyo oo nin kasta, ma aha in aqoonyahan oo ku takhasusay cilmi afeedka keliya ma aha, nin kastaba afkan waa u hiilin karaa. Hadal oo laiska fafaaniya loo hiila loo hiila keliya ma ahe, waxa waye nin walba hadduu isxilqaamo oo si wanaagsan oo maaragtay xeerka afka raacsan oo u qoro, afka waa u hiilay oo waa mideeyey. Laakiin haddii aniga sida ila tahay un wax u qorno, kuma aadan helin afkii, waa maaragtay waa ka hilisay. Marka waxaan xusuusanahay 10 sano ka hor, 10 sano ka hor waxaan xusuusanahay in dhigaalka af Soomaaliga aad iyo aad uu u liitay TV-ga marka aan ka fiirsanayno, oo waxaa arkaysaa in ay u qoraayeen bandhiga, ay u qoraayeen bandhiga, waana bandhiga markaas waa fal waaye, bandhigana waa magac waaye oo qodob raacsan. Buuga ayaad arkaysaa isagoo qofka doonaya inuu qoro buuga, arrinta ama arrinka, arrinta uu rabo, isagoo uu leeyahay guddiga, guddi labadayda ama gudiga leeyahay, waana loo akrinaya, ama xarunta laba, yani shaqalada dhadheer iyo xarfihii lala laabaye maaragtay lama danaynaynin aad iyo aad. Taasna waxay i xasuusisay wax yar gadaal haddaan u noqdo waagii af Soomaaliga la qoraayo 72dii, saddexdii, afartii, yani dhibaatadan kuwa ka daran ayaa jiray oo waa laga soo gudbay. Haddii aan mid aan xusuusiyo dadkii waagaa joogay, Professor Cali iyo macalin Saalax, Saciid Saalax iyo kole ilaa xusuusan doona, waxaa la samayn jiray shibanayaasha waa weli si fiican looma aqoonin. Waxaa la dhihi jiray mithaal xoogga dalka markii la qoraayo waxay lahaayeen hoogga dalka, xaadii xaadiyaa laisku qaldayo, hoog balaayaa lagu sheegayo, ama qaar waxay leeyihiin xooga dalka, xooga oo dhaca xooga ayuu noqonayay. Waxyaabaha qosolka kale waxaan xasuusanahay waxa la yidhahda hypercorrectismo, yani hagaaji intaad leedahay marmar waxaa jira oo in maaragtay khalad la samaynayo. Meel dukaan waxaan arkay oo jidkan Via Roma la dhihi jiray ayaa qof ku soo qortay, wuxuu yidhi kabaha dalkuu rabay inuu qoro, wuxuu yidhi ka baxa dalka. Marka waxyaabahan oo kale waa soo aragnay, laakiin sidaas ay tahay 10 sano kadib ama waxaan aragnay in la gaaray maaragtay laga gudbay waxaas. Haddana sidii oo kale 10 sano ka hor waa u kuurgalay, Siday ahayd maaragtay adeegsiga siduu ahaa farta af Soomaaliga iyo maanta qoraallada haddii la arko, wax weyn wax weyn ayaa isbedelay. Walow dadka ay jecel yihiin mar walba inay wax dhaliilaan, maaragtay afkii weli waa eber, waa baaba'ay intaas. Marka Soomaalideen waxaan iska jecelnahay kritikadeena waxay u badan tahay dhaliil, maaragtay, ma aha maaragtay kaale aan wax hagaajina ma aha. Marka aad iyo aad ayaa maaragtay ayaan aniga aan u bogaadinaya dadka wax qoraya iyo sida isbeddelka uu dhacay. Marka taas waxay iga ahayd maaragtay intii hore arartii. Haddii haddana aan galo mawduucii oo si kooban aan jeclahay, waxaan jeclahay Xasan Mudane haddii uu maaragtay soo gelin karo sawiradii yareed ama qoraaladii habdhigaalka ereyada lamaanan, gaar ahaan qoloba si ayay u qorto ama nin walba si uu u qoraa. Marka waa inaan nidaam u yeelnaa waxyaabaha hadda aan u baahannahay. Yani waa laga gudlaamay badanaa, waa la hagaajiyaa shaqaladii, waa la hagaajiyaa, laakiin weli daldaloolada muuqat waxaa ka mid ah aan dareemayo oo halkan hadda raba diiradda aan saaro waa ereyada maaragtay lamaanan oo qofba si u qoraayo. Qaarkood waxay kala gogoynayaan xarfihii, qaarkood waxay gelinayaan. Marka kuwiibaa hadda aan rabaa ahaa. Marka midka ku xiga, kan labaad u gudub. Marka waxaan arkaynaa kow, ereyada u baahan in loo dhexaysiyo xariiqin. Layskama dhexaysin kara xariiqin mid walba. Waxaan aragnaa dhega adeeg, waxaan loo dhexaysiinayaa ereyo aan laga maarmaynin in loo dhexaysiiya. Haddaan loo dhexaysiinina oo dhawaaqii si kala noqonaya, kuwaas ayaa maaragtay waajib ah in loo dhexaysiiyo. Mithaal, dhega adeeg marka aad leedahay, labada shaqal markii labada erey isqabanaya, haddii ay iska qabtaan laba erey maaragtay isu imaanaya laba shaqal, waa in loo dhexaysiiyaa xariiqin. Haddii kale waa wuxuu noqonaya dhawaaqii si kaleu noqonaya. Fiiri: dhega adeeg, waaya aragnimo, cilmi afeed. Haddii kuwaan aan isku dhedhejinno, waxaa noqonaya dhegaad, dhegaadeeg, waayaa aragnimo, cilmi iyo iida iyo aadan isqabadkeeda waa adag tahay. Marka kuwaan waxaan leeyahay waa khasab in loo dhexaysiiya. Waxaa jira kuwa labaad in loo dhexaysiiya marka laba erey laysku dhejinayo oo dhexdooda wax yar hakad yar la gelinaya. Hal abuur oo hakad oo aad u gaaban waaye, hal abuur, dhabar adeeg. Haddii aan isku dhejino ereyada ana halaabuura noqonaya, dhabara, dhabara wadar u noqonaya, hala abuur iyo dhabara adeeg. Marka wixii bedelaya ku dhawaaqidooda ayaa daruuri ah loo baahan yahay in loo dhexaysiiyo xariiqinta. Qaybta saddexaad oo loo baahan yahay in loo dhexaysiiyo xariiqinta waa kuwo oo markii labadooda xarfa ay isu yimaadaan ay dhalinayaan laba xaraf oo hal dhawaaq leh, sida dha'da ama sha'da, oo sa iyo sha oo maaragtay haddaa isku dhejisid sa iyo ha haddaa isku dhejisid sha ay noqonay, da iyo ha haddaa isku dhejisidna dha noqonaya. Sida keyd haye haddii aan isku dhejinno maxay noqonaya? Kaydhe, kaydhaye. Ama haadhaad qofka uu qabo waxaad leedahay inaad u dhexaysiisaa. Ama madhab waxay noqon lahayd maaragtay madhab ay noqonaysaa. Marka waa daruuri kuwaas. Kan ku xiga, qaybta ku xigtuna waxay tahay waa markii magac sharafeed qofka uu leeyahay, si aan laysku khaldin magac sharafeedka iyo magaca qofka aabihiisi. Yuusuf Garaad mithaal, waa inaan maaragtay u dhexaysiinaa xariiqin. Caashakiin Maxamed Nuur haddaan loo dhexaysin maxay noqonaysaa? Yuusuf Garaad, Garaad aabihuu noqonaya, Caasha Kiin, Maxamed Nuur. Marka waa kuwaana in loo dhexaysiiya si aan laysku khaldin magac sharafeedka iyo maxaan ku yidhaahdaa magaca qofka aabihiisi. Kan ku xiga, Waxaa ku xiga marka ereyada maaragtay u baahan in loo dhexaysiiya mudane slide ku xiga fadlan. Ka kale ku xiga labaad wuxuu yahay ereyadu u baahan in loo adeegsado hamsada ayaa jira, waa sida mala awaal iyo lo'doon. Kan iyo kii hore aan sheegaynay oo ay ahayd hal abuur, maxay ku kala duween? Hal abuur waa hakad yar, kan laakiin waa hakad oo adigu neeftana aad maaragtay aad xiraysid. Af Ingiriisiga waxaa la yidhaha glottal stop, yani mala awaal waa inaad joojisaa. Lo doon waa hamza ee ma aha xariiqin inaad gelisid ma aha. Tan saddexaad, qaybta saddexaad waxay tahay ereyada lamaanan ee aan u baahnayn in xariiqin loo dhexaysiiyo. Waxay yihiin waa kuwa aan labadii qayb hore aan soo sheegnay, wixii maaragtay baahidaas aana jirin waa in la isku maaragtay lifaaqa, sida raad raac. Dad badanaa waxaan aragnaa marka raad raac inay kala gooyaan, qaarna xariiqin ay u dhexaysiinayaan. Dib u dhis, dib u dhis hal erey waaye. Naasnuujin, cilmi baaris, ballanqaad, halkan inta ku yaal eeko, googooyn, kumeel kumeelgaar, cudurdaar, habraac, magaalo madax. Inaan kala goyno magaalo madax waa in la isku daraa, baahi ma jirto. Sidaa oo kale magacyada magaalooyinka caanka ah iyaga naftoodii haddii la isku daro waa ku talin lahaa Baargaal iyo Dhagax Buur, Laascaanood, Beledweyne, Buur Hakaba in la isku dhejiya, maaragtay wax dhibaato ma imaanayo. Tusaalooyinka kale ee hoose ku xiga waa ereya oo lamaanan iyagoo laba ah ama saddex ah oo hore isugu dhegeen, kuwaana tusaale ahaan usoo qaadan karnaa inaan raacno. Dabagaale waa dabo gaal leh, uur ku baal leh, uur ku baal leh, hal erey u noqday. Gacan ku dhiig leh, gacan ku dhiig leh, kumeel gaar iyo wixii la mid ah maaragtay hore ay u hirgeleen ayaan u hirgelin karnaa. Raad raaca iyo kumeelga ay kuwaan oo dhan iyagana in sidaas laga dhiga. Marka mawduucayga laba ayuu ku saabsan yahay, aan u kala qaybiyo oo ah ereyada laba noocan caadiga ah kuwa aan hadda. Waxaa jira marka habdhigaalka magaca af Soomaali, ereyga af Soomaali ayaa ma aragtay habdhigaalkiisii internetka haddaad geshid waxaad arkaysaa 12 qaab ayaa loo qoraa, ninba sibuu u qoraa. Marka qaybta bidix haddaad fiirisid af Soomaali waxa waaye ilaa hoose afar qaybood ay u kala baxaan. Afartoodiba waa marka la isku dhejiyo af iyo Soomaali la isku dhejiyo, waa afar nooc. Qaybta dhexe waa marka loo dhexaysiinaya isla sidii kuwii ah ayaa dad qaarkood ay u dhexaysiinayaan xariiqin ay u dhexaysiinayaan. Qaybta bidix ee afarta ah waa markii la kala gooyo aan xariiqin loo dhexaysiinaynin in maaragtay la kala goynayo. Marka 12 qaybood ma habboon tahay haddii aan rabno in maaragtay afkii aan midayno, nin walba si uu qoro? Waa wax cajiib ah. Yacni mar walba waxaan leeyahay af Soomaaliga waaba albaabkii af Soomaaliga, wixii awal la qori lahaa waa kiiba haddaan laysku raacsanayn maxaan ku haynaa meesha? Marka dadka sida ay u badan yihiin, si kastoo aad ugu sheegtid, nin walba qumanihiisa qoorta ugu jiro maaragtay oo siba u qoraya. Marka sidaan xal ma aha, waa in aan u duubanaa sidii aan u midaynahayn, mid inaan ka doorannaa. Intaanoo dhan wada sax ma noqon karaan. Marka aniga midka sideedaad oo buluug aan ka dhig, Kaas ayaa xeerka naxwaha waafaqsan. Daliilna aan maaragtay ayo slide ku xiga, Xasan. Maxaana maaragtay u sabab ah inaan kaas eg? Marka hore waxaan isweydiiyey, maxaa ereygan 12 maaragtay nooc aan ugu qorayna oo ereyada kaleba ma lehe sidaan? Marka diiwaan aan leenahay ama buug aan leenahay ama qoraa ama waxyaaba kale aan leenahay, hal abuur marka aan leenahay, 12 nooc looma qoro. Kan sababta loogu qoray waxay tahay,
Abtiyo dab la'aan.
Sababtu waxay tahay sida ereyada lamaanan ayaa maaragtay labadan erey, labadan magac, af iyo Soomaali, waxay u dhaqmaan sida ereyada lamaanan oo ah afguri. Marka aad leedahay waa ereyo maaragtay laba erey oo lamaanan waaye. U gaarka ana ereyada lamaanan waxa waaye ereyga hore ama magaca hore qodob ma qaato, kan dambe afka guriga lama yidhaahdo, af guri. Sidaas waxaad arkaysaa gaari iyo gacan. Markaa isku dhejisa, gaariga gacanta ma ahe, gaari gacan ayaad leedahay. Dayax gacmeedka ma aha, dayaxa gacmeedka ma aha. Marka waxyaabahaas ayaa lagu garanayaa in maaragtay erey inuu yahay erey maaragtay lamaanan ayaa lagu garan karaa. Af Soomaaligana afka Soomaaliga ma ahee, af Soomaali baan aan leenahay, af Soomaaliga. Marka qodobkii Soomaaliga ayaa qodob la siinaya, laakiin afka qodob lama siinayo. Taasaan ugu wacan arrintaas in ereyga af Soomaali ay dadka ay ula muuqdaan maaragtay waana yahay ereyo oo maaragtay erey lamaanan oo ka kooban yahay af iyo Soomaali, sax. Laakiin wax walba exception uu leeyahay, naxwo ha ahaade, wax kastaba ha ahaadee, iyadoo daliilna la raacsiinayo. Maxay tahay waaye marka laba arrimood ama afar arrimood ayaa u sabab ah in aan u sababeynaya in laga dhigo af gooni Soomaali laga dhiga noocan. Kow, kan koowaad wuxuu yahay midda looma baahna in af iyo Soomaali xariiqan loo dhexaysiiya, looma baahna sida aan kor ku soo xusay, yani baahi ma jirto haddii aan isku dhejino ama aan kala qaadno, micnahe wax isbedelaya male. Sidaa daraaddeed baahi ma jirta. Marka xariiqinta waa tii aan ku saleeyey haddii baahi jirto. Tan labaad, haddaan ka eegno xagga maaragtay xeerka astaamaynta ama punctuationka waxa la yidhaahdo oo aad iyo aad aan ugu liidano, magac gaar sida Soomaali waa magac gaar, ama Cali ama Faarax ama Maamino, waa in mar kasta lagu bilaaba xaraf weyn ama waxa loo yaqaano capital letter af shisheeye lagu yidhaahdo. Taas waa wada ka dherigsannahay naxwo ahaan. Magaca guudse laakiin maya, kuma bilaabmayo af iyo guri iyo gacan iyo buug iyo waa common maxaa nouns waxa af Ingiriisiga lagu yidhaahdo ama magaca guud ma laha. Marka af Soomaaliga oo bayna qowseynka aan geliyay ama labada maaragtay qaanso aan dhex geliyey, marka aan xidigta aan dul saarayo, micnaheedu waxa waaye sax ma aha in sidaa la yidhaahdo, ilaa xaalado gaar ah mooye. Magaca guud marar xaalado gaar ah ayuu maaragtay ku bilaaban karaa xarfaha waaweyn ama capital letter. Waa goorma? Laakiin joogsi kadib, markii joogsi uu dhaco, ereygu ugu horeeye lagu bilaabayo waa inuu ahaadaa kaas. Waa xeerkii maaragtay astaamaynta ama punctuationka. Qoraal bilowgiisa, marka aad wax qoraysid, sadarka ugu horeeya wax alla wixii ku bilaabmaya Ha ahaado magac guud ama wax kale ha ahaado, waa inuu ahaadaa xarafka weyn. Sida oo kale cinwaanka xaraf weyn waa inuu ahaadaa. Intaa markii laga saaro erey maaragtay xarafka, maxaan ku yidhaahdaa, magac guud xarafkiisi koowaad ma noqon karo, maxaan ku yidhaahdaa, ma noqon karo xaraf weyn ma noqon karo. Sidaa daraaddeed ka gudub, waa in af Soomaaliga marka uu noqdaa, afka waa inuu noqdaa, maxaan ku yidhaahdaa, aanan noqonin xarfaha waaweyn yaa inaan laga dhigin. Magaca guud iyo magaca gaar, xeerka saddexaad, magaca guud iyo magaca gaar ee layskuma maaragtay lamaanin karo, layskuma dhejin karo caadi ahaan. Sida af Soomaaliya aad arkaysan meesha maaragtay xidigta aan saaray, sax ma aha in laisku dhejiyo. Ha ahaade ka dhig maaragtay isagoo xarafkii weyn ama ha yaraade in laisku dhejiyo. Waa in la kala gooyaa, sida tusaalooyinkan: af Soomaali, far Soomaali, xeer Soomaali, af Carabi, far Jarmal. Waa in la kala gooyaa. Haddiise aan la kala goyn oo laisku dhejiyo sida af Soomaaliga badanaa dad badan ay adeegsadaan, waxaa dhacaysa kuwo kalaa jira oo maaragtay naxwo ahaan la xeer ah sida af Soomaaliga ay ku noqdeen, maaragtay af Soomaaligu ku noqday erey maaragtay, maxaan ku yidhaahdaa, magac lamaanan. Kuwo kale oo iyagana u dhadhamaya ama naxwo ahaan ay u muuqdaan inay yihiin ereyo lamaanan oo badan ayaa jira inaan isku dhejin waayo. Far Soomaali, ilan farta Soomaali ma ahe, far Soomaali waa sida af Soomaali oo kale waaye haddii dhinaca naxwo aad fiirisid. Marka far Soomaali haddaan isku dhejinno, marka hoos aan ku taxay far Soomaali, xeer Soomaali, af Ingiriis, far Carabi, af intaa haddaan isku dhedhejinno, ma idinla yacni quman yihiin? Yani waa wax oo maaragtay foolxumo ah. Ma jiro af lagu qoray afka Latiinka ah inta ani aan ogahay oo sidaan maaragtay xeer Soomaali oo ay isku dhedhejinayaan. Somali language, Somali language Ingiriisiba aan ka soo qaadno, af Soomaali, Somali language waa isku mid waay, ma isku dhejinaynaa? Maaragtay waa wax maaragtay xeerka ka hor imaanaya caadiga ah. Marka waa haddii aan waa ku soo celinaya af Soomaali aan isku dhejinayno, xeer Soomaali, af Ingiriis, far Carabi, kuwana waa inaan isku dhedhejinaa. Marka caqli suurtagal ma aha. Marka taas iyadana isku dhejintii xaggay ka baxaysaa. Kii ugu dambeeya, Xasanow, adoo raalli ah, arrinta afaraad waan u cuskaday waxay tahay laba magac guud ayaa laysku dhejiyaa, laysku dhejin karaa, waan la kala goyn karaa, laisku dhejin karaa, ama magac iyo fal ayaa laysku dhejin karaa, sida af guri, xeer jajab, gaari gacan. Waa laba magac, magac iyo fal laysku dhejinayo. Farbarasho, afhayeen, duurjoogto, waa laysku dhejin karaa kuwa kan caadi waay. Marka warkayga waxaan ku soo gunaanadaya markaa maaragtay afartaa xeer anoo u cuskanaya, waxaa sax ah in loo qoro af Soomaali. Anigana iskama aanan keenin hindisaadaydii, waxaan raadiyey inaan maaragtay aan ku saleeyo cilmiga. Marka layga raalli ahaado haddii aan anaanto, anaan ay u muuqato dadka aan leeyahay haliska daayo, sidaan ayay ila tahay, cilmi ma aha. Haddii aan afkaan rabna inaan u hiilinno, aan ugu hiilinno wax waafaqsan xeerka cilmigaas ma artay oo ah cilmiga cilmi afeedka la yidhaahdo waafaqsan in aan maaragtay aan ku mitidno. Ee waxa aan jeclahay ama ila tahay cilmi ma aha, sida Cilmi aan u ahayn haddii aan maaragtay aan ka hadlayo shareecada aan ka hadlayo, aan idhaahdo sharcigu wuxuu ileeyahay gacan haddii laga gooyo maya, in lugta laga gooya ka fiican, gacanta waa ku shaqaysanaya. Iska fikir waay kaas. Marka cilmi ma aha, ha layga raalli ahaado, waanu ku dheeraaday maaragtay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii su'aal aan aadan u jeclahay diyaaraan u ah.
وعليكم السلام ورحمة. أستاذ عبد الله منصور، waa kaaga mahad celinaynaa runtii khudbaddii cajiibta ahayd, wax badan aan ka faa'iidaysanay. Hadda waxaan rabnaa inaan u waco Dr. Cabdiraxmaan Abtidoon. Lectureka muxaadarada oo nala wadaaga ciwaankeedana waxay tahay taariikhda far Soomaaliga. Marka doctora, soo dhawo, mute-ki iska qaad, gudaha u gal.
Xasan, Ustaad Cabdallah iyo dhegeystayaasha u sheeg waxaa su'aalaha gadaalay ka imaanayaan, su'aal hal mar israacsiinaynaa insha Allah. Ustaad Cabdallah.
Waaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Doctorka suu sheega waaye, su'aalaha gadaal ka imaan doona. Marka hore muxaadarooyinkaas raafsiinayna. Dr. Cabdiraxmaan, mana maqshaa? Soo dhawow.
Si fiican.
20 daqiiqa haystaa, soo dhawow, gudaha u gal.
Waad mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan aad ugu mahadnaqayaa intii soo qaban qaabisay barnaamijkan. Runtii sharaf weynay ii tahay in dad miisaan culus ay maanta aan la wadaago madashan. Professor Cabdalla Mansuur marna waa macalinkaygii intii aan xarunta cilmibaarista Soomaalida jaamacadda Roma Tre aan la shaqaynayana wuxuu ii ahaa supervisor. Marka aad iyo aad ayay farxad iigu tahay inaan la joogo macalin Siciid Saalax, macalinkayga kale, Professor Cali Jimcaale, saaxiibkay kale qaaliga ah Bashiir Cali Xuseen Barbaariye, oo aan runtii cid kasta aan af Soomaaliga rabto inay barato aan ku waanin lahaa buuggiis Barbaariye inay raadiyaan, isaga weydiiya, Laashin weydiiya, cid walba weydiiya, laakiin buuggaas waa buug qiimo badan. Waxaan kaloon arkayay inuu ku jiro saaxiibkay Boodheri Warsame, isagana aadan u salaamayaa. Bahda aga Akademiya Goboleedka Afka Soomaaliga, gaar ahaan qaybta Muqdisho, iyagana dhowr qofood ayaa ku jirta, waa salaamayaa Caaqil iyo Zaynab iyo ciddii kaleeto ku jirta. Waxaan rabay kale inaan u mahadnaqo laba nin oo dhalinyaro ah oo aan waayadan dambe aan bartay, waa Xasan Mudane iyo Gallayr, oo dadka cilmiga way dhuuxaan oo way nuugaan oo u galaa, dadna waxa way baahiyaan, wixii ay helaan ay baahiyaan, waa cilmi baahiyaal. Xasan Mudane dhowr mar ayaan waxaan ku arkay Zoomka, runtii waa ku faraxsanahay, waxaan leeyahay meeshaas kasii wada. Waxaa ugu dambayntiina aan rabaa inaan u hambaliyay Laashin 6 sano guuradooda. 6 sano waa muddo aan saas u badnayn, laakiin hawshana loo sheegay oo ay qabteen waa hawl dhowr iyo toban sano ama 20 sano in lagu qabto ay suuragal tahay. Marka iyagana waan u hambaliyeynayaa. Waqtiga laysiiyo aad u yar iyo maadada oo aad u dheer ayaan waxaan isku dayayaa inaan durbadayba galo anoo soo kokoobaya, maxaa yeele lagama bogan karo. Runtii Professor Mansuur gadaashiis qofkii hadla waa ku yara ceeboobaya, maxaa yeelay murtida ka soo maaxanaysa ayaa waxay ahayd wax aan maaragta cashara cajaa'ib lah ayaa meeshaas kasoo baxay. Waayahay, anigu waxaa lagu yidhi bal sooyaalka qoraalka farta Soomaaliga wax ka dheh. Aan iraahdo haddii afafka ummadaha dunida loo kala saaro baho ama bahbah loo kala saaro, afka Soomaaliga waxaa lagu tiriyaa in uu ka tirsan yahay qaybta la yirahda Hamito Semitic language, luqadaha Hamito Semitic. Wuxuuna kasii yahay marka loo sii abtiriyo qaybta la yirahda Kushitiga, taasna wuxuu kasii yahay Kushitiga bari. Hamito Semitiga ayaa kasoo askuma afkii asliga ahaa, waxayna u kala baxaan lahjado Semitic, Egyptian, Berber, Cushitic iyo qaar lamid ah. Marka afkaas saas u culus oo dadka taariikhda baara ay ku sheegaan inuu la raadkiisa lagu arkay xilligii faraacoontii iyo inuu jiray iyo afkii faraacoontii ay ku hadli jireen oo laga helay Afka Soomaaliga inay erayo badan iskaga mid yihiin. Waxaa kamid ah qorax, waxaa kamid ah iil, waxaa kamid ah hangool. Qoraal la yiraahdo, aan u malaynaa Spanish Soomaali ah, maahan inuu Spanish inuu yahay, Spain inuu degan yahay umalaynaa, buug qorayaa jira oo qaybtaas uga hadlaya. Marka erayo aad iyo aad iyo aad u fara badan buuggiisa kusoo qaatay. In la helo buuggaas oo kale way fiicnaan lahayd. Marka afka saas u fac weyn oo saas u culus oo saas miisaanka u leh ayaa wuxuu la kulmay weeraro aad u fara badan, aadna u culus, oo wuxuu kala kulmay afaf fara badan, haba ugu sii cuslaado afka Carabiga. Oo waxaad ogtihiin afka Carabiga wuxuu weeraray oo laqay waqooyiga Africa dalalka ku yaala. Wuxuu sidoo kale uu laqay dalka Suudaan. Marka afka Soomaaliga weerarka kuwaas ka liita kuma soconin. Say su'aal fiican marka waxay noqonaysaa, haddii weeraradaas ay socdeen oo weliba aan ku ekayn afka Carabiga keliya, oo afafkii reer Yurub, Bortuqiiska markii hore, markii dambena gumaystayaashii Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Talyaaniga, oo aysan meesha ka maqnayn ayada laftirkeed waddamada dariska sida afka Amxaariga oo kaleeto, sidee ayuu ku badbaaday afkaas marka oo intaas weerar ay ku socotay ayaa su'aal fiican noqon karta. Dadka baara waxay yidhaahdeen afka Soomaaliga waxa ugu weyn uu ku badbaaday facaas weyn ka sokow waa af aad iyo aad hodan u ah oo isku filan. Isku filan marka la leeyahay, wuxuu lahaa erey bixinada dadka afka Soomaaliga ku hadla, ereyada ay u baahnaan dadka Soomaalida ah, ereyada ay u baahnaayeen inay adeegsadaan oo dhan wuu lahaa, oo ma sahlanayn in maaragtay sahal lagu tirtiro, inkastoo meelo badan laga barxay. Ceebna maaha, afafka way kala amaahdaan luqadaha, oo afka maanta adduunka ugu awoodda badan afka Ingiriisiga, marba meel wax ka soo qaata, waxbuu isku geegeeya mar walbaba. Isagoo saas hodan u ahaa ayaa haddana dadkiisa waxay ahaayeen dad kalsooni ay ku jirto, ama waxa afka Ingiriisiga lagu yaqaano proud ku ah afka Soomaaliga, afkooda hooye ay haystaan. Marka maysa fududayn. Markaan leeyahay waa la baxay, waxaa arkaysaa maalmaha aan tirsanoo kale hadda, tusaale ahaan waxaa kasoo qaadanay Carabiga. Kolleyba waxaan lahayn kuwa ka horreeyey oo Macalin Siciid Saalaxa mataqaana arrimahan aad ugu aqoon dheera, kawin iyo lamin iyo lamatooka iyo kuwii lamid ahaa. Haddaad fiiriso sanadaha sidaan u tirsanno, Europeanka koodaan qaadanay oo Janaayo ama January, February ama February, Mars ama March iyo wixii lamida ay noqoto. Marka xoogaa barxin iyo way jirtaa, laakiin afka weli sidiisi ayuu u xoog badan yahay. Haddaan usoo daadogo marka qaybta qoraalka, khubro shisheeye u badan oo reer Yurub iyo Maraykan iyo qaar ka socda Bariga Dhexe ayaa in muddahaba waxay baadigoobayeen afkan waxa uu yahay, siduu ku dhisan yahay, tiirarkiisa iyo sidii far loogu heli lahaa. Afka Kushitiga ayaa waxaa la yiraahdaa dhowrkii boqoloo sano ugu dambeysay afka loogu baaritaanka badan, loogu baaritaan badnaa inuu yahay. Sababaha ugu waaweyna waxa weeye facweynadiisa. Sida dadka cilmiga baara ay sheegaan, Xamito Semitic marka la leeyahay, Xaam iyo Saam waxay ahaayeen Nabiyullaahi Nuux carruurtiisii ayay ka mid ahaayeen. Marka Nabiyullaahi Nuuxna wuxuu ahaa aabbihii labaad ee nolosha la yidhaahdaa, oo isaga wixii ka farcamay ayaa adduunyada hadda ku nool. Marka saasa waxaa keenta marka afka mar walbaba in baaritaan badan uu ku socday. Midda kale, afka Soomaaliga tiirarka culus uu ku taagan yahay dhowra. Xiisahan u yeela waxaa ka mid ah dhanka suugaanta, oo suugaantiisa ayay cajaa'ib leedahay, oo dadka shisheeyaha oo hadda ku hadla ama ka shaqeeya afka Soomaaliga waxay isku wada raacsan yihiin marka af Soomaaliga uu soo jiidanaya meelaha soo jiitay inay ugu weyneyd suugaanta Soomaaliyeed. Aan ka gudbo, aan ku durduriyo qaybta qoraalka anagoo ku jirna. 1820-kii, waa 200 sano mar laga joogo, ayaa waxaa la yidhaahdaa waxaa bilowday in aad iyo aad layskugu dayo afkan far qoran inuu helo. Cilmibaarayaashii berigaas waxaa ka mid ahaa Hunter, waxaa ka mid ahaa Rich, waxaa ka mid ahaa Christopher Bell, waxaa ka mid ahaa Armstrong, waxaa ka mid ahaa Kirk, ilaa laga soo gaaro B.W. Andrzejewski, oo intaba ay aad iyo aad maaragtay uga fara dhudhubnaayeen una raadinayeen afkan sidii uu ka heli lahaa far. Waxaa la soo gaaray 20aadkii, 1920aadkii. Cismaan Yuusuf Kennedy oo reer Hobyood ahaa ayaa wuxuu qoray far la oran jiray far Soomaaliya la dhihi jiray fartaas markii hore, laakiin naanaysta ay lahaydo Cismaaniyada ay aad caan ugu tahay. Waxaad qiyaastaa xilligaas 1920kii nin Soomaali ah oo magaalo saas ku yara jooga inuu fahamsan yahay cilmiga phoneticada la yidhaahdo, codaynta farta, xuruufta waa inay macno samaynayaan, waa inay cod samaynayaan. Marka far buuxda oo macno samaynaysa oo cod leh inuu abuuro, waa qiyaasi kartaa qofkaas garashadiisa iyo aqoontiisa meesha ay gaarsiisnayd. 1933dii Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur oo reer Gabiley ahaa laakiin deganaa Boorame, qaalina ka ahaa, iyo isagana wuxuu qoray far la oran jiray Boorame, laakiin dadka badi ee u yaqaana Gadabuursi, farta Gadabuursi. 1952dii Xuseen Sheekh Axmed Kadare ayaa isagana wuxuu qoray far la yidhaahda Kadariya. Farar badan oo dad Soomaali ay qoreen laakiin meel dheer aanan gaarin iyagana way jireen. Marka inta badanaaba raadraacooda si fiican loo hayo oo faraha Soomaalida ay qortay iyaga ay alifeen saddexdaas ugu waaweyn. Inkastoo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur fartii uu qoray aysan dhaafin dhulkaas, deegaankaas oo gobolkaas Awdal. Waxaase dhinac socday farahaas markii la qorayay ama ay socdeen, waxaa dhinac socday fartii Laatiinka iyo fartii Carabiga ahayd oo dad badan oo Soomaali ah ay qabeen in iyaga la adeegsado inay fiicnayd. Hawl fudud ma ahayn, dhibaato badanaa laga soo maray, diinaa gasha arrintii, culamaa soo gashay oo intooda badan u ololeynayeen in ay farta Carabiga la qaato, dad muslimaan nahay, qur-aanka noo fududaanayo, waxyaaba saas oo kaleeta ah. Dad waxay aaminsanaayeen maadaama carruurta Soomaaliyeed da'da markay da' yar yihiin, la oran kara xataa baadiyaha fog dadka degan dugsi qur'aan ay soo dhigtaan. Marka canuga jira 7 sano, 8 sano, 10 sano, ugu yaraan farta Carabiga wuu qori karaa, wuuna aqrin karaa. Marka waxaa wanaagsan in iyada la qaato ayaa la yiri. Dad ku doodayaa jira iyagana berigaas. Waxaa la soo gaaray 15kii bishii Maarso 1960kii, waa dhowr bilood ka hor intaan xorriyadda la qaadan. Baarlamaankii daakhiliyada ahaa berigaa jiray ayaa wuxuu soo saaray mooshin uu ka dalbanayo xukuumaddii ra'iisul wasaare, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Ciise in ka hor dhammaadka 1961ka la helo far laysku raacsan yahay oo la qaato. Waxaa jiray xorriyadda markii la qaatay xukuumaddii ugu horreysay ee uu ra'iisul wasaare ka ahaa, Allah u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxay samaysay, la magacaabay guddi arrimahaas ka shaqeeya. Markiiba waxaa dhashay buuq fara badan dadkii farta Laatiinka, maxaa yeele waxaa loo sikaday dhinaca farta Laatiinka. Xisbigii ugu awoodda badnaa waddanka ee SYL ayaa wuxuu markii hore aad u raacsanaa farta Cismaaniyadda, oo waxaa jirtay nationalism ayaa jira berigaas, oo fartan gumaysiga ay keeneen ma rabno, farta Carabigana aad looguma begin. Marka saas darteed farta Cismaaniyadda hala qaato, waa far annaga aan leenahay ayaa lagu doodayay. Laakiin markii dambe waxaad moodaa xoogaa inay u sikadeen dhinaca farta Laatiinka. Waa tii uu bilowday kacdoonkii Latin Laadiin. Xuseen Sheekh Axmed Kadare, Allah u naxariisto, oo dhowaan dhintay dhowr sano ka hor, guddiyadaasna ku jiray aadna xoogaal u ahaa, ayaa wuxuu ka sheekeeyey in madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan, Allah u naxariiste, uu yiri annagoo curdin ah oo hadda wuxuu xorriyaddii qaadanay kama bixi karno mawjad saan u weyn iyo buuqsaas u weyn oo keeni kara dagaal la sokeeya, saas darteed bal hakad ha la geliyo. Laakiin way jirta rabitaanka wuu jiray mar walbaba. Waxaa jiray intaas inta ay socdeen dad Soomaali ah oo farta Carabiga wax ku qori jiray. Waxay qorayaan waa Soomaali, laakiin fartay adeegsanayaan ayaa farta Carabiga ahayd. Waxaa ugu caansanaa Sheekh Aways Maxamed Albrawi, Sheekh Yuusuf Alkowneyn isaga laftarkiisa saasoo kale uu samayn jiray, oo farta hadalkii Soomaaliga ahaa oo far Carabi lagu qoray ayaa jiray. Qoraallo badan oo baraha bulshada ayaa mar dhowad socday ayaa jiray. Haddii aan mid kamida idin tuso, haddii suuragal ii noqoto aan fiirinayaa. Wax yar ii kaadiya. Iga raalli ahaada, qoraalkii waa iga yara lumay.
Doctor, shaashad ma ku saarnaa qoraalka?
Waa kaa hadda waa la arkaa soo maa? Ma la arkaa hadda?
Uma jeeda aniga hal mar, laakiin waxaa muuqda Zoomkii aa muuqda. Zoomki ma soo dejin kartaa hal mar?
Asoon shaashadda ii saarnayn ayaan galay, markaa si ma garanayo aan ugu soo noqdo.
Ma inaad ka soo laabato ma rabtaa?
Ha.
Okay, ma kaas anaa kaa joojin kara, dhib male. Hadda Okay.
Okay. Ha, marka hadda wuu saaran yahay. Ha, fartaas hadda waa la arkaa soo maa?
Okay, hadda waa la arkaa.
Ha, fartaas meesha ku qoran oo Carabiga ku qoran ayaa waxaad haddaad u fiirsato waa laakiin waa Soomaali hadalka meesha ku qoran. Ka Berbera ku Burco 18-kii sidataal sanadka 1351-ka, ooridaydii wanaagsanayd habban wacays ee bahay ha ku dhowro, aamiin. Intaa waxaa ii raaca waradaadii qabtay wixii ku yiil gartay, anigu intaa waxaan ku maqnaa carcaraafkiina. Waxse la yidhi eebbow nimaan wax ogayn ha cadaabin, idinkuse iima war haysaan. Haatan muddo laba door ah inaan imaado ayaan ku wadaa, sidaas ogaada. Carruurta dhulka amaah uga qaad, ninkii Bakaal waa dhow waa kii galbeed ku maqnaa, hadduu yimaado amaahdaynu ku lahayn ka qaata, sidaas iyo nabadgelyo, ninkaagi Saalax Dirir. Marka waad arki kartaa farta waxay ku qornayd Carabi, laakiin hadalka meesha ku yaalla waa Soomaali. Sidaas isku soo daba taallay, maxaa la yidhaahdaa, raadinta sidii lagu heli lahaa qoraal farta Soomaaliga. Waxaa la soo gaaray dowladda militariga 1972-kii. Xuseen Sheekh Axmed Kadare oo ka sheekeynaya, Allahu naxariistee, wuxuu yidhi waxaa inoo yeeray golihii sare kacaanka oo mid mid noogu qaaday waraysi. Qof walba waxaa la weydiiyey fartiis inuu ka sheekeeyo. Waxaa la fiiriyey cilladaha ay leedahay, waxaana la weydiiyey su'aal ay ka wada sinaayeen oo ah: Haddii lacal fartaada la qaadan waayo, farta labaad oo la qaadan lahaa waa tee? Dhammaantood waxay u wada codeeyeen ama badidood waxay u wada codeeyeen haddaan tayda la qaadin farta Laatiinka la qaato. Su'aal aad muhiim u ahaa jira oo ah farta Cismaaniya. Dadka waxay yidhaahdaan waxaa looga tegey faraha, sababta looga tegey aad inaan u guda gala ma rabo. Makiinadihii berigaa yaalay iyo dhinaca farsamada iyo waxyaaba saas oo kaleeta ah, dhaqaalaha. Laakiin farta Carabiga wadamada Carabta ayaa waxay aad ololo ugu qaadeen, weliba Masar ugu horreysay calanka u sitay, in la qaato farta Carabiga. Sababaha loo qaadan waayey Professor Mansuur dhowr meel uu ka sheegay oo sharaxay arrintaas. Waxaa ka mid ahaa waa arrin farsamo iyada laftirkeeda, oo af Soomaaligu wuxuu leeyahay shan shaqal, a, e, i, o, u, oo marka dambena shaqal dheer noqonaya. Carabigu wuxuu leeyahay saddex oo ah alif iyo ya iyo waaw, ama alif iyo waaw iyo ya. Marka laba shaqalaa ka maqnaanaya meesha, oo waxay noqotay iyada laftirkeeda cillada ay kamid noqotay. Muuse Galaal, aqoonyahaankii weynaa, Allah u naxariiste, oo marka hore dadka aad u raacsan Carabiga ku jiray, ayaa markii dambe wuxuu kusoo biiray xataa dhinacan Laatiinka ayuu kusoo biiray. Waa tii fartii la qoray. Farta qoritaankeeda dowladdu way u fududayd, sababtoo ah waxay ahayd dowlad aad u awood badan oo cid ka hor imaan karta ma jirta. Dowladihii lixdamaadka waxay ka baqayeen markaan ma jirin. Laakiin waxa muhiimka ah oo aniga dhankayga aad muhiimku ah waxaa weeye qoritaanka ka sokow fidinta afka. Inkastoo aqoon-yahanku ay isku raacsan yihiin maanta intooda badan, farta qoritaankeeda waa lagu degdegay iyo hirgelinteeda, qoritaankeeda maaha, hirgelinteeda waa lagu degdegay iyadoo aad u bisilay waxaa la rabay in la keeno. Professor Mansuur hadda wuxuu ka sheekeynayay oo ah xasilooni darrada iyo inaysan midaysnayn oo 30kii sano ugu dambeysay sii ballaartay, laakiin farteennii oo 17 sano keliya qoran ayay dowladda dhexe burburtay. 17 sanana inuu far inay hana qaado ma fudud, wax fudud ma ahayn. Sidaas darteed laakiin baahintii ayaa muhiim ahayd. 1972kii waa tii lagu dhawaaqay, 73kii ololihii bilowday magaalooyinka, shaqaalaha dowladda iyo xaafadaha iyo ciidanka iyo 74ka, 75kii ololihii horumarinta reer miyiga waa tii baadiye la aaday. Anigu waxaan ku jira dadkii ololahaas aaday, saaxiibkii Xuseen Wadaad isaga buu ku jira dadkii ololahaas aaday. Guul weyn waa tii laga soo hooyey, lagu ammaanay Soomaaliya. Wadamo badan oo markaas kadib isku dayayaa jiray in ay ololahaas oo kaleeta ay galaan, laakiin aanan gaarin meesha Soomaaliya gaartay. Waxa ugu weyn oo fursaddaasi Soomaaliduna waxay ahayd waddanka dhana waxaa loo xiray olole, hawl kaloo ka socotay ma jirto. Haddaad subaxii aroorta horeeta aad furtay raadiyaha ilaa habeenkii 12ka saq dhexe markii aad uu ka baxay hawada, barnaamijyada ku jira waxay ahayn barnaamijyo ololaha qaabilsan, wargeysyadii soo baxayay saasoo kale ay ahaayeen. Marka waqtigoo ciriiri ah waan ka gudbayaa waxaasoo dhan. Waxaa keliya aan rabaa laakiin muhiimadda ay lahayd qoraalka farta Soomaaliga inaan meel yar idinka tuso. Waxaa jiray 1961kii dhalinyaro saraakiil ah oo gobollada waqooyi ka soo jeeda ayaa waxay isku dayday inay inqilaab samayso. Inqilaabkii wuu ka fashilmay, waa la xiray, maxkamad Xamaraa la keenay, maxkamadaa la saaray. Maadaama Soomaaliya ay berigaas ordin iska ahayd, waxaa jooga khubaro maaragtay wadamadii soo gumaysta ahaa, Ingiriiska iyo Talyaaniga, oo gacan ka siinayay howlaha socodsiinta howlaha dowladda. Guddoomiyaha maxkamadda wuxuu ahaa nin Ingiriis, xerelaayaha wuxuu ahaa nin Talyaani ah, qareenka difaacayay wuxuu ahaa nin Hindi ah oo Nairobi laga keenay. Ninka Talyaaniga Ingiriis ma aqoonin, nimankan af Talyaani maysan aqoonin. Dadka Soomaalida la shaqaynaya qaarkoodna Ingiriis ma aqoonin, qaarkoodna Talyaani ma aqoonin. Dadka maxkamadda la saaraya Talyaani maysan aqoonin. Marka xoogaa waxa confusion noocaas oo kaleeta ah, jahwareerkaasaa jiray. Dowladnimadii aan dhaxalnay taasay ahayd. Marka dhulka Soomaaliyeed oo dhul aad u weyn ah, Jabuuti marka laga soo bilaabo ilaa iyo Kenya, Waa dhulka Soomaalida Kenya, waxaa la yidhahdaa Kenya dhulka ugu weyn weye. Dhulka Soomaalida ee Ethiopia hadda hoos yimaado waa dhulka ugu weyn oo Ethiopia, iyo intan kaleeto masaafadaas isku jirta. Ma fududayn qof si loo fahmo, waxay ahayd qasab in la tarjumo. Laakiin markii la qoray afkii, waxaa fududaaday in si sahal ah isgaarsiintii ay u socoto oo laysku afgarto, dhinaca maamulka hadday ahaan lahayd iyo waxbarashadii iyo erey bixintii iyo wax walbaba horumar laga gaaray. Afkii saas ahaa muxuu ku dambeeyey? 30kii sano aan soo dhaafnay jug weynaa gaartay. Dadka qaar wuxuu yidhahdaa afka Soomaaliga wuu sii liitaa, wuu dhimanayaa, sidaan uu yahay afkan hadduu ka badbaaday weeraradii saas weynaa aan kasoo sheegnay, dadkeena aqoon aan lahayn weliba ma u malaynaya afkan inuu sahal ku baaba'ayo. Waxaa kaloo dhiiragelin lahay Professor Mansuur sidoo hadda uu sheegayey, 10 sano ka hor idaacadaha, telefishinada markaad daawato farta meesha ku qoran iyo websiteyada iyo cid kastaba, iyo hadda markaad fiiriso, waxaad arkaysaa isbeddel ka socda. Buwaagta berigii hore waa la iska daabici jiray oo wax walba la iska qori jiray, laakiin hadda waxaad arkaysaa maaragtay in tayadii ay soo fiicnaatay oo Laashin buwaagta ay soo saaraan iyo sharikadaha kaleeto oo Soomaaliyeed ee wax daabaca iyo dadka sidooda iskooda wax u daabacdaba, buwaag qoraalka tayadiisa ay wanaagsan tahay ayaa hadda inta badan socda. Fartaa Soomaaliga ah aan hadda saan u haysano, dadkii kasoo shaqeeyey ee iga raalli ahaada waa ilaaba daawo inaan xuso. Waxaa ugu magac dheeraa Shire Jaamac oo qoraal la yidhaahdo Iftiinka Aqoonta soo saari jiray berigii. Qoraalka hadda halkan kuma hayo, laakiin waa la heli karaa, soo saari jiray. Waad arkaysa farta hadda aan wax ku qoranno in ay ku qornayd. Meelaha qaar xoogaa waa ka duwanayd. Iftiinka Aqoonta wuxuu ahaa 14 maalinle, labadii wiigba mar soo baxa. Marka aad fiirso jaldiga waxaa ku qoran 14, markii qorta afar fa'da way u labalaabnayd. Marka laakiin haddana waxaan ognahay xarfaha labalaabnay inaysan fa'da ku jirin. Meelo yar yaroo saasoo kale dee guddiga af Soomaaliga uu ka totoosiyey markii dambe way jireen. Sababaha toddobada loo qaatay waqti uma helayno. Professor Mansuura iga aqoon roon, dhowr marna soo casharo ka jeedinaya aad meelo kala gedisan aad ku daawateen.
Doctor, aan kaa dhex galo, mana soo koobi kartaa waqtigaad?
May, waaba dhameeyeyba. Waxaa keliya aan rabay inaan iraahdo waxa weeye, qoraalladaas iyo waxaas aan sheegayno idil waxaad ka heli kartaan haddaad rabtaan inaad sii baartaan xarunta cilmibaarista Soomaaliyeed ee Jaamacadda Roma oo websitekeeda uu kaas yahay. Haddaad gashaan waxaad arki kartaan qoraallo aad iyo aad iyo aad iyo aad u fara badan oo nooc walbaba leh oo faa'iido badan aad ka heli doontaan. Waad mahadsan tihiin, iga raalli ahaada, waqtiga waa idinku dheereeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Doctor, aadaan kaa mahad celinaynaa muxaadarada qiimaha badneed, wax badanaan faa'iidaysanay. Hadda waxaan rabaa inaan u waco barbaarihi Bashiir Cali Xuseen. Wuxuu nala wadaagi doonaa muxaadaro ciwaankeedu yahay taariikhda fanka Soomaaliga. Barbaarihii, soo dhawow, mute-ka iska qaad, gudaha ogal, 20 daqiiqa haysataa. Barbaarihii, mute-ka iska qaad.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow, gudaha ogal.
Waa idin salaamaya marka horeeto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si gaara u salaamayaa aqoon-yahanada milgaha iyo maamuuska leh ee goobta ka hadashay iyo inta noo fadhida ee goobjoogga ah ina dhegaysanaysa. Si guud iyo si gaaraba waan salaamayaa.
Barbaare, aan kaa dhex galo, Barbaare, aan kaa dhex galo. Maruuxad maa kuu shidan? Xoogaa yani maruuxada gadaashaada ka yeeraysa waan maleynaa. Hadda hadal bal marka.
Hadda see tahay? See tahay?
Waan maleynaa.
Hadda maqal ma jira? Ma maqashaa?
Dr. Cabdiraxmaan, meelo maqlaysin? Ani kuleyto waxaa isoo gaaraya.
Ha, waxaa sameynaya Xasan, dadkana codka ka xir adiga.
Maya, asaga xaggiisa.
Asa xaggiis, Bashiir xaggiis miya?
Ha, Barbaare xaggiisa waaye. Barbaare, waxaa maleynaa earphone-ka meta earphone-ka mar bixi.
Okay.
Hadda maqal suu yahay?
Headsetka.
May maqlaysaa hadda?
Ha, laakiin meesha ku jiraa.
Weli waa taagan, weli codka waa jiraa. Wax sida maruuxad camala gadaashaada ka yara marka hadalka bilaabo.
Xasan, Xasan.
Waa lagu maqlaa Barbaariye, laakiin qaraaca ka yeerayso muxuu ahaay codkaaga la socoto. Marka waxaa maasa ku jirtaa muxuu ahaay baalka dhagaha iyo kombyuutarka. Haddii uu laptop yahay iska bixi laptopka, codka waxaa ku filan kombyuutarka ku filan.
May maqlaysaa hadda?
Ha, hadda okay.
Si fiican.
Hadda okay waay.
Waan islaamayaa madaxda, aqoon-yahanka milgaha iyo maamuuska leh ee madasha ka hadlay iyo inta noo fadhida ina dhegaysanaysa iyo dhammaan haldoorka baaweynta Laashin. Waa idin salaamayaa si guud iyo si gaaraba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa markaan ka gudbo, mawduuca aan ka hadlayo waa sugaan. Suugaanta aan rabo inaan ka hadlo waxaa fadhiya dadkii takhasuskeeda lahaa ayaa meesha fadhiya, sida Profesor Cali Jimcaale takhasuskiisu tahay iyo macallinkaygii aan anigu sugaantan ka soo dhigtay markeedii horeba, Macallin Siciid Saalax. Waxaa la yidhahdaa hal libaax arkaysa ma gudlato, laakiin waa dhex gelayaa. Intii aan isaga ka dhaxlay Macallin Siciid ayaan kolley idin soo gudbin doonaa haddii Eeb yiraahdo. Waxaan ka hadlayaa waa sugaan. Waa isweydiinta waxay noqonaysaa, waa maxay sugaan? Sugaan waa hadal. Wuxuu u kala qaybsamayaa laba u kala qaybsamayaa sugaan, labay u kala qaybsamaysaa. Waxay noqonaysaa tix iyo tiraab. Tix iyo tiraab maxay ku kala duwan yihiin? Tix waxay leedahay tiirar la cuskado, waxay leedahay qaafiyad, waxay leedahay miisaan ama wasni, waxay leedahay ujeeddo loo abuuro. Tiraabtu waa hadal qubano ah, waa hadal saaka qofka markuu soo toosay ilaa iyo markuu seexanayo socda oo aan laabta lagu hayn karin. Laakiin sugaanta ama maansada waa waxa la xididin karo oo qalbiga lagu hayn karo. Kala duwanaanshahoodu waa sidaas. Maansadu waxay leedahay wax la yidhaahdo tembo ama ridmo ama durbaan, kaasoo dabiici ah, aadanaha iyo uunka oo dhan wax wada saameeye ah oo la socda socodka, sida marka geela uu soconayo kale. Markaad u fiirsato wuxuu u socdaa 1 2 1 2 1 2. Waxaa la mida geriga, sidaasuu u socdaa. Waxaa la mida haldhaaga goriyada, saasay u socotaa. Waxaa la mid ah bini aadamka, gaar ahaan dumarka markay xaragoonayaan, waa sidaas oo kaleeto, ridimku ayay ku socdaan 1 2 1 2. Heesaha aad maqlaysaan ee la tumo waxaa hogaamiya daraamka. Daraamkana wuxuu ku socdaa tiro.
1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 ayuu ku socdaa. Marka la mahrijaamaynayo oo mahrijaan la rabo in laga dhigana, 8 buu tagaa. Waxaa la gaaraa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ayay isku soo jirtaa tirada. Intaasna waa ka badan kartaa marka muusig ahaan loo qorayo waxaasi. Teembada markaan ka gudbo, qarniyaal ka hor sugaan waxaa la dhihi jiray sida aanay maanta ahayn. Suugaan waxaa la dhihi jiray udugga saxansaxada roobka ayaa suugaan la dhihi jiray. Suugaan waxaa la dhihi jiray cosobka ama doogga cusub ee soo baxa ayaa suugaan la dhihi jiray. Dooxooyinka markay biyaha ka dhammaadaan ee godadka laga qodo, maaxda laga daba tago ayaa iyaduna la dhihi jiray suugaan. Caanaha labeentooda ayaa la yidhaahdaa suugaan. Hilibka marka la kariyo heenkiisa ama subagiisa ayaa iyaduna la yidhaahdaa suugaan. Shinnida marka malabka laga soo qaado ee la miiro, miidda ka soo harta ayaa la yidhaahdaa suugaan. Hadalka macaan oo dhan ayaa la yidhahdaa suugaan. Wanaag oo dhan ayaa la yidhahdaa suugaan. Waa sidii beri hore ay ahaan jirtay, maantase way ka duwan tahay. Maanta suugaan waxay ku soo ururtay tix iyo tiraab, hadal qubano ah iyo maanso ayay ku soo ururtay, ama hadal iyo howraar, ninba suu u yaqaano. 1930kii wixii ka horreeyey, Soomaalidu waxay ku wada hadli jirtay maanso, waxay ku wada hadli jirtay xigmad, maahmaah, sarbeeb iyo wax la mid ah. Fariimaha ayay isugu diri jireen, wada sheekaysigooduna waxay ahayd maanso. Maantase way ka duwan tahay. 1940kii ayaa waxa soo baxay waxa la yidhaahda hirwo ama balwo. Ka hor ma jiri jirin in lagu heeso maansada Soomaaliyeed. Waa lagu gebi jiray, waa lagu buraanburi jiray, siyaabo kala duwanaa loo adeegsan jiray. Laakiin balwo ayaa timidoo waxaa la door biday in lagu heeso. Nin la dhihi jiray Cabdisinimo oo caan ka ahaa gobollada waqooyi ayaa bilaabay in lagu heeso balwada. Waxaa la bilaabay gabar la yidhaahdo Khadiijo Ciyo Dhiraar oo la yidhaahdo Khadiijo Balwo ayaa la soo bilowday. Kadibna way baahday, dadkiina way barteen, iyadoo xilligaas waxa lagu heesayay ay ahaayeen daf aan muusig lahayn. Daf aan muusig lahayn ayaa lagu heesi jiray. Magacooda oo caan noqday ayaa geyiga ku baahay. Nin la yidhaahdo Diiriye Baalbaal, Allah u naxariistee, oo ka yimid dhankaa iyo Sanaag ayaa u gudbay dhanka Jigjiga. Wuxuu ahaa nin aad ugu dheereeya dhaantada. Wuxuu samaystay koox la yidhaahdo Xerta Dhaantada ayuu samaystay. Wuxuu maqlay magaca Cabdisinimo ee ku baahay halkaas. Wuxuu yidhi, dadkan baraybaa balwada tumayo, anaa heesta layga bowsaday. Oo macnaheedu uga jeedo waxa ay dadkaa ku heesayaan oo dhan waa waxaan anigu leeyahay oo kale. Dadkan baraybaa balwada tumayo, anaa heesta layga bowsaday. Muddo kadib waxaa dalkii soo galay oo isagana caan ka noqday nin Hindi ahaa oo la dhihi jiray Ayriban Rajesh Muhandra. Ayriben wuxuu ka yimid Jabuuti. Wuxuu tumayey aaladda violinka, violinkuu tumayey. Balwaddii lagu heesayey ayuu muusig raaciyey. Wuxuu bilaabay inuu laxan sameeyo, isagana caan buu noqday. Cabdisinimo wuxuu maqlay hadalhaynta dadka.
Diiriye Baalbaal oo soo hadlay iyo Ceyribaan oo isna geyiga caan ka noqday. Dadku Ceyribaan magaciisa way bedeleen, waxay u bixiyeen Ayban. Ayban ayay u bixiyeen. Markaasuu isagana wuxuu yidhi, anaa alifiyo Ayban bay baratee, ustaadkii a'da keenay baan ahay. Isagoo isna dhankiisa ka faanaya oo raba inuu iskaga bareejeeyo ninka odaga ahaa ee ka soo hadlay dhankaas. Balwadii way soo socotay, way sii yar casriyoobaysay. Waxaa la furay idaacad markii ugu horraysay. Gabadhii ugu horraysay ee idaacaddaa ka heesta iyo wiilkii ka heesayba waxay ahaayeen Maxamed Siciid Guuroonjire iyo Shamis Abokor Guduud Carwo. Waa labadii qofood oo ugu horraysay ee heesa ama idaacad hees ku duuba. Way soo socotay, dhallinyaradii way soo bateen. Cali Suule iyo Cabdulaahi Qarshe iyo waxaan ku idhaha Xuseen Ow Faarax iyo dhallinyaro badan baa fankii ku soo biirtay oo halkii ka sii waday. Xuseen Ow Faarax Allah u naxariistee iyo Cabdulaahi Qarshe labadaba Allah u naxariistee waxay isku dayeen casriye muusig inay bilaabaan. Waxay sameeyeen muusigii Carraweelo. Muusiga Carraweelo waxaa ku shaqaysa hadda oo ay ka baxdaa idaacadda BBC da, waa furaha ay ku furato idaacadda. Waa heesta la yidhahda dadkan dhawaaqaya, dadkan dhawaaqaya, dhulkooda doonaya, hadday u dhiidhiyeen Allahayu ugu dhiib. Waa hees caana, BBC duna weli way haysataa oo halkeedii ayay ka soo socotaa. Fanku wuxuu u qaybsamaa ama heesaaga aan ka soo qaatay marka hore, heesaaga aan soo qaatay Macallin Siciid Saalax berigii aan isu nimid toddobaatameyadii, cashar uu bixinayay waxaa ku jirtay fanaaniintu waxay u qaybsamaan saddex. Saddexdaa waxay kala yihiin heesoo ha hadlin, hadaloo ha heesin iyo hadaloo hees. Hadaloo ha heesin waa qofka jilaaga ah ee aad ugu wanaagsan inuu wax jilo, sugaanta ama maasada iyo xafidaaddeeda aad ugu wanaagsan, laakiin aan dhawaaqi karin, aan heesi karin ayaa la yidhahdaa. Heesoo ha hadlin waa kan codka macaan ee aadka loo jecel yahay, laakiin laba eray oo geeraar aan isku xijin karin ama aan masraxa waxba ka dili karin. Heesoo ha hadlin baa la yidhahdaa. Wuxuu abbaanku sheegay hadaloo hees waa halkaraan oo qofka intaba isku darsaday, hadli kara, heesi kara, jili kara, intaba ka adag. Heerarka ay soo martay ama uu soo maray fanka Soomaaliyeed waa shan marxaladood. Xilligii maansada, xilli maanso un la tirin jiray oo aanay wax kala jirin. Xilligii balwada, xilligii qaraamiga, xilligii casriyeynta fanka, iyo xilligan aan hadda ku jirno burburka oo ah jaantaaroganka. Intaasuu fanka soo hormaray, soo maray. Maansooyinku waxay leeyihiin hordhacyo. Maanso walba waxay leedahay hordhac. Qofka tirinaya intuusan maansadiisa gelin wuxuu iska soo hormarin jiray hordhac. Tusaale ahaan gabayga marka uu rabo qofka inuu gabyo, si uu u yidhaahdo waan soo socdaa ee hallay dhegaysto, wuxuu ku bilaabaa hoyaalayey, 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 hooye ayuu ku bilaabaa. Taa oo macnaheedu ah waan soo socdaa ee adigu ii dhegayso si aad ugu sii diyaar garowdo. Abwaan Daawugaas Allah u naxariistay wuxuu yidhi hoyaalayey gabayga way ugu horraysaaye Hallase uma tartee maansada lagu hagaajaa. Wax macnaha oo ay samaynayso oo tafsiira ma jiro, keliya waa hordhac. Wuxuu ahaa gabaygaa soo socda hordhac u ah. Wax gabayga ku koobanna ma aha, oo waxaa jira maansooyin badan oo sidaasoo kaleeto hordhac u leh. Surowga, waxa surowga la yidhaahdo waxaa ugu horreeya heeley hibiilow wayaabaale wayaaba heeley wayaabaale ayaa hordhac u ah. Waan soo soconnaa ayna dhegaysta we. Dhan kale cayaaro laga cayaaro dhankaas iyo Baydhabo ayaa iyaguna sidaasoo kaleta leh. Waxay leeyihiin heeley hobaalimow hobaalihiiliyow. Waxay la mid tahay hoyaalaya hoyaalaya ayay la mid tahay, oo waxyaabaha lagu bilaabo maansada. Buraamburka oo kale waa sidoo kaleeto, wuxuu leeyahay bilow. Hobaley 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 haddaba ayay ku bilaabaan. Oo marka ay rabaan inay soo galaan ayay sidaa u bilowdaan. Waa wax iska caadi ah oo dhac in loo casriga ku jiro ama galeen ayaa la isku dayey heesuhu in hordhac loo yeeli karo. Inkastoo hordhaca heesuhu ay muusig yihiin, haddana waa la sameeyey.
Raaca maasada waxaa lagu qabaha online.
Axmed Darramle iyo Faysal Mustek waxay qaadeen heesta la yidhaha Liilalow. Liilalow low lalow low liilalow low liilalow low liilalow liilalow. Wax macnaha ay leedahay ma leh, waxay hordhac u tahay heesta. Sidoo kaleeto Axmedey Abdi Gaashaan asna heestaa lamid hoo isna sameeyey, hordhac u samaystay. Uu leeyahay leelo leelo yaa leela leela yaa leela yaa leela leelo leelo yaa leela. Wax macnaha oo ku jira ma leh, keliya waa iska hordhac oo heestaa loo sameeyey. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago markaan fanku wuxuu ka kooban yahay 12 tiir. Wuxuu ka kooban yahay 12 tiir. 12-kaa tiir toddoba ka mida waxaa leh Bahmaanshiil. Bahmaanshiil shan ka midana waxaa leh Bah Tixmal. Bahmaanshiil waxaa ku urursan waa dadka wax curiya. Maanshiil marka la yidhaahdo waa inta maskaxda ka shaqaysa ee wax curisa. Waxaa ka mid ah sugaan waxay ka soo bilaabataa ama curin ka soo bilaabataa cayaaraha hiddaha iyo dhaqanka. Cayaarna waxay ka bilaabataa carruurta. Carruurta waxay abuuraan baa dadka waaweyn kobciyaan. Cayaarna kama maaranto in maanso loo tiriyo. Waxay ka bilaabataa curinta cayaaraha, curinta tixda iyo tiraabta, curinta lexamaynta heesaha, curinta muusig samaynta, curinta majaajilooyinka, curinta riwaayad samaynta, curinta farshaxanka iyo dhalarrogga. Intaas waa bax maanshiil. Cayaaraha hiddaha iyo dhaqanku fanku kama maarmo. Tixda iyo tiraabta waa waxa lagu shaqeeyo oo la'aantood aanay waxba socon karin. Heesuhu laxan samaynta kama maarmaan, haddaan laxan loo samaynin lama qaadi karo. Heesuhu muusiga kama maarmaan, haddaan muusig loo samaynin dhadhan ma leh. Riwaayaddu majaajilo kama maaranto, haddaan jilis loo samaynin dhadhan ma leh. Riwaayaddu haddaanay isku xidhnayn oo silsilooyinkeedu dhisnayn riwaayaddu noqon mayso. Masraxu haddaanu farshaxan lahayn masrax noqon maayo. Dadka jilaya haddaan la rogin wejiyadooda, oo haddii waayeel la rabo aan waayeel la samaynin, haddii mid yar la rabana aan mid yar la samaynin, masraxaasi ma quruxsanaanayo. Toddobadaasi waa toddoba hal abuur. Sidaa darteed waxaa la yidhaahdaa bahmanshiil ayaa la yidhahdaa. Waxaa ku xiga bax tixmaal. Bax tixmaal Waa inta wixii lasoo hal abuuray inta ka faa'iidaysata wey. Waxay ka kooban yihiin shan qodob. Bah Tixmaal waxaa ugu horreeya faafreeb. Qofka wax faafreebayahay wuxuu maalayaa ama ka howlgelayaa wuxuu abwaan soo sameeyey oo maanse ah. Qodobka labaad waa hoobalka iyo golojoogsigiisa. Hoobalku wuxuu hoobal ku yahay wixii ay soo sameeyeen bah Maanshiil. Wuxuu ku heesayaa erayo uu abwaan soo sameeyey. Wuxuu ku heesayaa laxan uu curiyo soo sameeyey. Wuxuu ku heesayaa muusig uu curiyo soo sameeyey. Isagoo diyaarsan oo bisil ayaa loo keenaa qofka heesaaga ah. Qofka heesaaga ah ee hibada codkaa leh ayaa masraxa la taga. Markaa kadib oo isagii dadweynaha ay is arkaan oo codkiisa la bartana, wuxuu la wareegaa wixii hal abuur ahaa oo isaga ka horreeyey oo dhan ayuu la wareegaa, oo lahaanshaha heestaba inta badan waxay ku wareegtaa ninka qaadayo, iyadoon la xusuusanayn kuwii soo hal abuuray oo dhan. Qodobka afraad waa golaha wax lagu bandhigo ama golaha murtida iyo madadaalada ama National Theatreka. Wuxuu maalayaa tixaha uu abwaanka soo sameeyey. Wuxuu maalayaa
Bashir, codka iska qaad. Mute, mute.
Sorry. Wuxuu maalayaa cayaartooyda ku dul cayaaraysa oo xagga curinta ka soo jeeda. Dhammaan waxa dushiisa la keenayo wax lasoo hal abuuray way, halkaasuu ka maalaya. Sidoo kaleeto waxaa iyagana ku xiga oo qodobka afraad ah daawatada dhegaysatada ah oo la mid ah kuwa masraxa gudihiisa ku jira oo wax daawanaya waxna dhegaysanaya, ama gurigooda jooga oo TV-ga daawanaya waxna dhegaysanaya. Kuwa shanaad waa dhegaysatada bannaanjoogga ah. Waxaa laga yaabaa gabar ari raacata ah oo miyiga joogta oo aan weligeed magaalo arag iyo wiil geela la jooga oo aan weligii magaalo arag inuu Raadiyo gacanta ku haysto oo uu dhegaysanayo heeso idaacadda ka baxaya. Marka iyaga waxaa la yidhahdaa dhegaysatada bannaanjoogga ah ayaa la yidhahdaa. Sidaa fanka wuxuu ka kooban yahay intaa 12-ka qodob ayuu ka kooban yahay.
Bashir, ma noo soo koobi kartaa xoogaa maqribkii aan ahay dhankeena Soomaaliya?
Okay, waan soo koobayaa. Inta oo aan aniga ii diyaarsan wax badan weeye.
La dhudhukadan.
Marka waan soo koobayaa, marka soo gaaray. Waxaan mar kale salaamayaa macallimiinta meesha fadhida, gaar ahaan Macallin Saciid Saalax, Professor Cali Jimcaale, Professor Cabdalla Mansuur, saaxiibkay Doctor Cabdiraxmaan Tidoon iyo dhammaan haldoorada baaweynta Laashin. Si guud iyo si gaarba waa idiin salaamayaa. Waa mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Aadan kaa mahad celinaa Barbaari Bashiir. Runtii wax badanaa kaa faa'iidaysanay fanka iyo taariikhda fanka Soomaaliga. Anaka waqtiga aad inoo hayo, waxaan hadda soo gaarayn ama aan ku jirnaa gabagabadii sanad guuradii lixaad aan u dabaaldeganaa maalinteeda koowaad ee Laashin. Waxaan rabaa hadda inaan dadweynaha u furo laba saddex qof oo ka mid a, kadibna waxaan ku wareejinaa guddoomiyaha Laashin, Dr. Xuseen, asagaa noo soo xiri doona. Dr. Suldaan Garyare, doctor, iska qaad midka, iska qaad, waqti yaroo koobanaa haystaa, noo soo koobixi faalle iyo su-aal.
Bismillahi raxmaan, si fiican ma lay maqlayaa?
Waa ku maqlahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبع بإحسان إلى أما بعد. الله سبحانه وتعالى mahad iska leh. Waxaan u mahadinayaa runtii bahda Laashin oo runtii mawduucan anigu qabo inayba ficnaan lahayd in maalin walba layskaga sheekaysto. Waxaan leeyahay hambaliyo Laashin, waa qaangaar 6 sana, laakiin 20 sana oo dhigantaa sida odayaasha hore yimaadeen. Waxaan guud ahaan salaamayaa barayaasheedii ugu horreeyay Cabdalla Mansuur saaxiibkay, Cabdullaahi Abtidoon, Ustaad Abwaan Siciid Saalax Axmed, Bare Bashiir Cali Xuseen iyo inta iga yar oo Xasan ka mid yahay iyo Galayr, guud ahaan waan salaamayaa. Aad baad u mahadsantihiin, runtii wax lagu faano weeye. Runtii waxaan oran lahaa Laashin wuxuu u dhigmaa markisyada ama fadhiyada caalamka ee lagu diyaariyo aqoonta bulshada lagu horumarinayo, sida RAN iyo tingtan iyo xagga siyaasadda, laakiin keenu xagga afka runtii aad buu runtii uu yahay mid ma aragtay runtii u dhigma markii loo ego daaqadeena iyo tabarteena. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya hadduu qaangaaro 15 gaaro inuu u qabsan doono caalamka inta afafka wax ka qorta iyo inta maarata runtii horumaraysa afka. Aad baan idiin salaamayaa. De waa bilow laakiin dhammaad maaha hawsheennu. Insha Allah waxaan rajeynayaa odayaashu runtii rag badan oo ilaa 3 sano 4 sano soo kala dambeysay aragti ahaan baaba inaanu ismaqalnaba meesha ku arkay. Intaanaba wax weyn ah oo qofkii haddaa i horreeyay oo yidhi waxaa jiray buu yidhi wax aydaan jeceshin laakiin sharidii ah iyo waxaa necabtiin sida ayadaa Qur-aanku sheegayaan oo khayrdii ah. Marka koronuhu waxaad u malaysaa in dadkii wejiyadiis tusayo, dadkii inay qol kuwa jiraan uu ka dhigay oo la iswareysanayo. Walilahi alxamdu. Waxaan ilaawo Ustaad Xasan Wadaad Aasif, odaga maarata Laashin, runtii isaga ragga la midana waan salaamayaa, waana insha Allah berrina waan soo geli doonaa, sheekaysan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Waa mahadsan tahay Suldaan. Dadka gacanta u taagan yihiin aan raba hadda inaan waco, fadli inoo soo kooba maqribkaan ahay qaybteena Soomaaliya. Cabdishakuur Jaamac, haddaa su-aal qabto ama wixii faallaha soo koob, waqti yaroo kooban haysataa. Mute iska qaad, gudaha ugal.
Bismillah, waa iska qaaday, mali maqlayaa?
Waa ku maqlaynahaa, soo koob.
Bismillah, aad baan u rajeynaa inaan soo koobo. Waa salaamaya ustaadiinta iyo macallimiinta meeshan barnaamijka cashirka lagu qabanayay. Waan u hambalyeynaa Laashin. Faallo yar ayaan wataa. Faallo ka sokow waa liigu eedaama. Marka aad ma lii maqlayaa? Waa la eedaa agteeda.
Waa ku maqlaynaa, soo koob Cabdishakuur, aadaana agtaada ka yeeraya, soo koob laakiin.
Waxaan kusoo koobayaa, waxaan furnay maktabadii Gaalkacyo. Marka codsigii aan wata waxay tahay in buwaag in loogu deeqo. Marka bahda Laashin iyo wixii kaloo ka qayb qaadan kara in insha Allah saas sameeyaan. Xogteeda iyo waxaan adigan kusoo gudbin insha Allah. Intaasaan kusoo koobaya.
Waa mahadsan tahay Jaamac Mudgal. Haddii aan dib idin xusuusiyo, Jaamac wuxuu leeyahay maktabadii guud ee Gaalkacayaan furnay. Marka si gaara wuxuu uga codsanaa aqoonyahanniinta meesha ku jira iyo Laashin inay u sameeyaan bug ururin, marka wixii bug ah oo loogu deeqi karo maktabadda in loogu deeqo. Cabdishakuur, haddii aad qad kusii jirto, contactigaada kusoo qor qaybta chat boxiga sidii ay dadka raba inay bugaag maktabadda ugu deeqaan ay kugula soo xiriiraan. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynaa Dr. Xuseen asagana inuu codsigaas inuu gaaray. Dr. Professor Cabdalla Mansuur wuu nagu soo biiray. Waxaa jirta su-aal uuna soo weydiiyey, waxay ku socotay Professor Cabdalla Mansuur oo ku socotay Raaxa Muudgal qof. Okay, su'aal waxaa jirta qaybta Facebook live-ka nala soo weydiiyey oo waxay ku socotay Dr. Cabdalla Mansuur. Waxay ahayd, waxaan soo weydiiyey qof magaciisa ay ugu qoran tahay Heer Sar Cabdi. Wuxuu leeyahay af Soomaaliga waxaa loo qaybiyey maay iyo maxaa jiray. Marka wuxuu leeyahay maxaa tiriga waa la qoray, laakiin sababta af maayga loo qori waaya maxay tahay? Su-aasha Professor Cabdalla ku socotaa. Qof Facebook live-ka naga soo weydiiyaa jiray oo qoraal ahaan noo soo weydiiyey. Marka waxaa dib ugu laabanaa tiimka gacmaha ay u taagan yihiin. Qofay ugu qoran tahay Cusmaan Buule, mute-ka iska qaad, su-aalahaaga noo soo koob Cusmaan, waqtiga aad noo hayo.
Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan filaa in la maqlo. Su-aasha aan wato waxay tahay, waktigana waan hayaa, waa maxay farqiga u dhexeeyo dhigaalka farta Soomaaliga iyo afgureyga dadyowga qaar ay adeegsadaan? Waxaad arkaysaa erey oo lahjado oo dadka qaar ay adeegsadaan oo dhigaalka markii la yimaado ay u dhigayaan sida ay afgurigooda uu qabo, sida bare badhe ay u dambeysiinayaan. Dadka qaarna halka ay ka adeegsadaan, sida koonfur ay ka adeegsadaan ra ay ka adeegsadaan. Marka su-aashaas ayaan weydiinayaa Professor Cabdallah Mansuur Cabdallah. Marka waa mahadsantihiin, waan idin soo koobaya, waan idin salaamaya dhammaan.
Waa mahadsantahay Cusmaan. Mute gal. Waxaan u malaynaa su-aashan dambe in Professor Cabdalla keliya ku socon.
Dr. Cabdiraxmaan iyo Barbaariya laftigoodba inay noodgaraysanayaan. Marka qaybta su-aalaha intaas ugu gudbaa. Waxaan rabaa hadda inaan u gudbiyo Professor Cabdalla. Manala joogtaa? Qadka ku jirtaa?
Haa, waa idinkula jiraa. Ma maqlaysaan?
Waa ku maqlahaa, Professor. Su-aasha qoraalka ma aragtay? Su-aal waxaa jirta qoraal ahaan noola soo weydiiyey oo ahayd afmayga maxaa loo qori waayo? Sababta afmayga loo qori waayo maxay tahay?
Okay, bismillaahi. Waxa waaye horta markii af la qoraayo, afkaas farta markii la sameeyo, maxaan ku yidhaahdaa, hal lahjadood ayaa caadiyan caalamkao dhan halaa soo baxda. Laba far lama qoro, ilaa qaranka hal far inuu yeesho waayo. Meelo badanna waa ku sheegay, mithaal Ingiriisiga iyo Faransiiska afkoodii waxa waaye waa lahjado badana looga hadlayo France, Ingiriiskana saas oo kale. Waxaa la qaatay magaceed lahjadii caasimada looga hadla ayaa la qaatay. Kuwii kale lahjad ahaanay u jireen, laakiin halaa la qaatay. Ingiriisigana saas oo kale. Qolo aan lahjado badan lahayn ma jira caalamka. Maxaan ku yidhaahdaa, Carabiga le ka soo qaad. Carabigan anda la qoray oo waxa ah waa kii fartii oo Qur'aan ku qorneed oo Quraysh waay, lahjadii Quraysh waay. Quraysh keliyana Carab ma ahayn. Yeman waxaa looga hadlaayay nooc mina maaragtay lahjad oo Carabi ah. Sham sidaas oo kale looga hadlayo. Marka af walba hal lahjadood ayaa xoog yeelanaysa. Waxayna xoog ku yeelanaysaa arrimo kala duwanay ku noqonaysaa, ama awood siyaasadeed ama qalin qolada haysa qalinka maaragtay ay badiyaan maaragtay akhrintooda, qoraalkooda badan, sida Itaaliya oo kale. Waxa waaye qoladii ugu qoraal badneed ayaa noqotay afkii standardka noqday. Marka maxaa tiriga waxaa ku noqday ama qalinkii ayaga ahaaye iyo awooddii siyaasaddii ayaga ahaaye. Marka fartii waxay noqotay fartii maxaa tiri ay noqotay. May marka waa lahjad oo aad iyo aad maaragtay looga hadlo, iyadana ah fara loo yeelay, laakiin waa far oo dad shacbiga iskaga yeelay. Tii waa socon weyday, hadda kuwo kalaa la wadaa. Far waa loo yeeli karaa, laakiin dowlad inay laba far samayso ama saddex samayso waa waxay keenaysaa jahwareeray keenaysaa ummadda. Waxaa roon hal lahjadood hal far inay yeelato. Marka meesha saasaan uga baxay. Ee ma aha wax maaragtay ku bilaabmay Soomaaliya ma aha, adduunka dhan waa wax jira waay taas. Tan su-aasha labaad, magaciisa ma xusuustii, ma la maqlaya?
Si fiican, Cusmaan Buulle.
Ha, Cusmaan Buulle uu yidhi maaragtay waxaa jira ra'ya dha quman ma aha, waxa waaye waa mid ra'ya dha u dhexaysa waaye. Waa badh marka aad leedahay ama xidhiidh marka aad leedahay dhinaca waqooyi iyo galbeedkaba looga yaqaano, waa dhawaaq oo jiro waaye asal ahaan. Ra'daasna waa dhawaaq jiro. Marka labadan midna ma la dhihi kara tanaa toosan ama tanaa qalad ah. Waxaa jira adduunka dhan oo ka jira afafka ah waxa la yidhaahdo variant waxa la yidhaahda ayaa jira, iyadoo labadaas variant marka waa la ogolaanaya. Waxaa adag ama xumaanaysa ama dhibaato keenaysa marka saddex ama afar variant badan ayaa waxaa ah. Ingiriiskan oo ah afka adduunka dhan qabsaday oo maaragtay la wada raacsan yahay, wuxuu leeyahay variant uu leeyahay, USA iyo UK variant ayay leeyihiin. Vitamin Ingiriiska si kale u qoraa, Maraykankana si kale u qoraa, grey si kale Ingiriiska u qoraa, Maraykankana si kale spellingkiisa u qoraa. Midna midka kale ma yidhaahdo war kan Ingiriiskaa toosan, Maraykankiina waa khalad, maya. Marka af walba variant uu leeyahay. Ra'daas iyo dha'daas midna khalad maaha. Bare badh iyo badh waa isku mid waaye. Marka mushkila maaha taas. Waxaan u malaynaya inaan ka jawaabay.
Okay, waa mahadsan tahay, professor. Hadda waxaan rabaa inaan u gudbiyo Abtidoon, doctore, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Ku noqosho ma leh, profesorka si waafi ah oo cad aan ku noqosho lahayn ugu hadlay. Marka taas ku noqosho uma baahna. Lahjaduhu waa badan yihiin, afgurigu waa badan yahay, cid walbana way leedahay, waddan walbana wuu leeyahay, laakiin kulligoodna afkii la qaatay kabayaan. Maaha afgurigaas macno ma samaynayo, maaha macnuu samaynaya, kulligood waxbay macnay samaynaya. Marka waa iswada kabayaan. Wax laakiin ugu muhiimsan, anagu waqtiga soo beeqaaminayna, intii ugu muhiimsan Professor Cabdallah sheegay. Waa mahadsan.
Okay, waa mahadsantaha Abtidoon. Barbaariye Bashir, maxaa ku dari leed? Ha, mute-ka iska qaad. Barbaariye, mute-ka iska qaadaa codka.
Waa mahadsantahay. Su-aasha haddii Professor Cabdallah Mansuur uu ka jawaabay, annaga waxaan ku darnaa waa yaryihiin. Jawaabta hore aan wada qaadanayna kulligeen, waayo aniga midaanse qabaa, waxaan qabaa aniga afguriga waa badan yahay, qof walba waa u madax bannaan yahay inuu afgurigiisii ku hadlo, laakiin wax naga dhexeeyaa jira, wax naga dhexeeya waa qoraalka. Qoraalka waxba lama bedeli karo, laakiin afguriga waa nin walba meeshiisa waa ku haysan karaa. Intaasaan anigu baxaya.
Okay, marka waxaan sameyn lahaa, waxaa la gaaray xilligii gabagabada la gaaray, annaka xaggeena salaada maqribaa lagu jiraa. Marka waxaan rabaa inaan iska soo gabagabaysano maalintii koowaad sanad guuradii lixaad ee kasoo wareegatay asaaskii Laashin. Waxaa noo soo xiri doona guddoomiyaha Laashin, Dr. Xuseen Wadaad. Dr. Xuseen, kusoo dhawow, adigay noo soo gabagabay.
Xasan, aadan u mahadsan tahay. Aan u kala soocin martida aan muxaadaradooda dhegaysanaynay iyo martida kale culus runtii aan hadda arkayo khadka ku jirto, oo Doctor Jawaahir Boodheri Warsame, dad badan oo culus hadda meesha iiga muuqdo, magacyada aan tici karin. Waxaan ka mahad celihaa sida qurxoon oo runtii muxaadarada inoogu qabsoontay, sida qurxoon aad nooga aqbasheen codsiga idiin soo dirno oo kasoo qaybgalka barnaamijkan. Waa idinkaga mahad celihaa, aad u mahadsan tihiin. Sharafee noo tahay sidaa qurxoon barnaamijkeena maanta oo kusoo dhammaaday, wax badanna inaan kala faa'iidaysanay oo markay bilowdeen muxaadarooyinka qalinkan qaadan gacanta ku haya weli intaa waxaan qoray. Idinkan waxaan filaya inaa ila mid tihiin. Runtii maanta waa maalin qiimo leh annaga xaggeenna haddaan nahay reer Laashin. Waxa qiimo u yeelna waxay tahay macallimiinta nagala soo qayb galeen oo aan wax ka dhegansanayn iyo macallimiinta kale oo ayagoo mudan inaan wax ka dhegaysanno aanay u suurtoobin, waqtigu aad cariir u ah darteed, laakiin munaasabada intaa ka badan ku kulmi doona. Waa mahadsan tihiin. Kulankan waxaan jecelahay in intaas ku soo koobno. Waxaan rabaa oo keliya inaan idin ogeysiiyo berrito markay tahay muxuu ahay 8:50 oo saacadda Soomaaliya waxaa jirto qaybtii labaad barnaamijka soo socda. Waxaa noo daadihin doona Ustaad Cali Maxamed Diini oo degan waddanka Australia, oo aan filaya habeen saqdhexe inay u tahay markaas. Waxaa marti noogu ah Abwaan Siciid Saalax, Allah noo xafido, Professor Cali Jimcaale Axmed iyo Doctor Maxamed Daahir Afrax. Waa maalin aan aad uga hadli doono waxyaabo badan oo runtii aad u culus oo u qiimo leh. Marka waxaan rajeynaya inteena maanta joogto fursadda ka faa'iidaysanay iyo walaalaha kaloo danaynaya laftooda inaan annaga lafteena aan gaarsiino oo aan u sheergarayno, si aanan u noqon dad ayaga meel gooni isku koobay aan u noqone, cilmiga aan dadkaas ka baranayno dadka kalena inuu furan yahay inaan idinla wadaagin aadaan u jeclaystay. Waa mahadsantihiin. Kulankii maantana intaasuu noogu xiran yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.